Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ku socotaa nin korneela. Ninkaasi wuxuu ka tirsanaa ciidamada la dagaalanka maandooriyaasha. Ninkaana magaciisa waxaa la odhanayay Korneel Caayid. Haddaba Korneel Caayid waxa uu la kulmay arin aada ula yaab leh. Waqti waqtiyada kamid ah, isagoo xafiiskiisa jooga ayaa waxaa loo keenay fayl. Faylkaasi waxaa ku qornaa in uu isagu ka shaqeeyey arrin musuq maasuqa, waxaana lagu soo eedeeyey ninkan musuq maasuq. Arintaasina waxay sababi gaadhay in uu shaqadiisa ku seego. Haddaba si aynu u ogaano wixii ku dhacay ninkan, nala dhamaysa qisadan. Wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Caayid. Qisadaydu waxay bilaamaysaa markii da-daydu ahayd 35 sano, waqtigaa oon ka tirsanaa ciidanka la dagaalanka maandooriyaasha." Wuxuu yidhi: "Haddii aan noloshayda dib ugu laabto, qoyskan kasoo jeedaa waa qoys iska ladan, bulshadana magac ku dhexleh. Waxaa jira laba nin oon aada saaxiib u nahay. Labadaa nin waa laba nin oon ilmaadeer nahay. Mid kamida waxaa la yidhaahdaa Mays, mid kamidana waxaa la yidhaahdaa Cabuudi. Noloshayada inta u badan iyaga ayaanu soo wada qaadanay, waxbaanu soo wada baran jirnay, markastana waxaanu ahayn dad garab isku ah. Haddaba haddii aan nolosha Mays ka sheekeeyo ama qoyskooga, wiilkaasi waxaa dhalay adeerkay. Adeerkay waxa uu guursaday gabadh kamida gabdhaha ugu taajirsan magaaladayadaasi. Qoyska ay gabadhaasi kasoo jeedo waxa uu ahaa qoys aada u ladan. Awowgay markii uu u yimiday aabaha dhalay Mays ee uu ku yidhi, 'Waxaan rabaa in aan gabadhaasi reerkaa ka doonto,' arintaasi xataa awowgay waa uu qaadan waayey. Waqtigaasi waxauu yidhi, 'Reerka aan TV-gun ka aragno ee taajiriinta miyaad rabtaa inaad gabadh ka guursato? Inaguna itaalkeena waa aad arkaysaa.' Waqtigaasi haddana si kastaba ahaatee, maadaama qoyska gabadhaasi ay kasoo jeeday ay ahaayeen dad wanaagsan oo gabdhahooga u raadinayay qof diin iyo akhlaaq leh oo fiican, maba ay danaynaynin lacag iyo maal. Markaa waa ay ogolaadeen guurkaasi. Haddaba markay isguursadeen adeerkay iyo gabadhaa kasoo jeeday qoyska taajiriinta ah, gabadhaasi noloshii uu adeerkay ku jiray waa ay la qabsan weyday. Nolol faqiirnimo ayaa ay u aragtay, maadaamay kusoo dhex kortay nolol taajirnimo. Waxaanay ku adkaatay in ay la noolaato ninkaasi. Waxay isku qaban weyday noloshii ay ku jirtay, waxyaabahay cunaysay, waxay ku labisanaysay iyo qasrigii ay ku jirtay iyo noloshan uu adeerkay soo geliyey. Haddaba markii ay in muddo ah wada noolaayeen, waxaa u dhashay wiilkoogan Mays. Mays markii uu u dhashay kadib waa ay isfureen. Wiilkan yari markii uu weynaaday waxa uu kusoo barbaaray aabihii iyo hooyadii oo kala maqan. Waxaanu ahaa mid inta badan u dhexeeya marna qoyska hooyadii, marna qoyska aabihii. Waxaanu ahaa mid xagga dhaqaale ahaan anaga naga wanaagsan, maadaama uu labada dhinacba lacag kasoo qaadan jiray. Xaggaan aniga iyo Cabuudi ahayn dad aan lacag haysanin. Haddaba waxauu yidhi inta badan iskuulka waxauu ku iman jiray inankaan ilmaadeerka nahay isagoo jeebasha ay lacagi uga buuxdo. Annagana waqtigaa roodhideeda ayaana loo soo laabi jiray, shilin lacagana manu haysan jirin. Isagu waxau ahaa mid marka uu qoyska hooyadii u tagana lacag loo soo buuxiyo, marka uu aabihii u tagana lacag loo soo buuxiyo. Haddaynu eegno nolosha Cabuudi, nolosha Cabuudi waa ay ka duwaneyd nolosha Mays. Aabbaha dhalay Cabuudi oo ah adeerkay, isaguna waxa uu guursaday haweeney kale oo ahayd hantiile. Labadayda adeerba waxay kala guursadeen laba hablood oo kasoo kala jeeda laba qoys oo hantile. Haddaba haweeneydaasi waxay u dhashay caruur fara badan, aakhirkiina waa ay geeriyootay. Cabuudi ma ay dhalin haweeneydaa hantida lahaydi, waxa u dhashay haweeney kale oo uu guursaday markii ay xaaskiisaasi iska soo eriday. Markii ay xaaskiisaasi soo eriday odaygan, maadaamay islaantani taajirad ahayd, waxay ku tiri, 'Waxaan rabaa inaan noloshayda ku dalxiiso, mana rabo inaan sii wada joogno.' Deetana waa ay eriday. Adeerkii markii lasoo eriyey waxa uu guursaday gabadha ajnabiga ahayd. Gabadha ajnabiga ahaydna waxay u dhashay Cabuudi. Xaaskiisii waa ay geeriyootay. Sidoo kale waxaa geeriyootay Cabuudi hooyadii. Xaaskiisaasi waxa ay caruurteedii uga tagtay hanti aada u fara badan. Haddaba adeerkay markii uu geeriyoonayay, inamadaa ama caruurtaa kale uu dhalay waxa uu ku dardaaray wiilkan ugu yar qoyska ee magaciisa la yidhaahdo Cabuudi, maadaamuu ka hooyo yahay, in ay daryeelaan oo ay ilaaliyaan, hantidoodaasna ay wax ka siiyaan. Laakiin sidii ay ku dardaareen ulama ay dhaqmin wiilkani. Adeerkay waa uu geeriyooday. Goobtii waxaa kusoo hadhay Cabuudi oo keli haata. Dadkan uu dhalay adeerkay ma ahayn dad yaryar. Gabadha ugu yar 45 sano ayaa jirtay. Qaarkoodna waxaabay lahaayeen caruur Caruurtoodii ayaa sii dhaldhalay oo awow iyo ayey ayaa ay noqdeen. Haddaba waxaa dhacday in Cabuudi ay walaaladani xidhiidhin waayaan ama ay albaabka ka furi waayaan. Haddaba waqtigaa wixii ka dambeysay, wiilkan la yidhaahdo Cabuudi waxa uu la noolaan jiray Mays, maadaama Mays uu guri kiraystay kana kiraystay xaafadaha ay degaan dadka ladan, maadaama hooyadii iyo aabihiiba ay lacag siin jireen ninkan, xaaladiisa dhaqaalana ay ahayd mid wanaagsan. Labadaa ilmaadeerada nahay halkaa ayaa ay wada deganayeen. Dhinaca kale jaamacadiisa iyaga ayaa ka bixin jiray, oo walaashiisa ugu yar ayaa dhammaan wixii simisterada ku bixi lahaayoo dhan lacagta halmar dhiibtay. Waxay haayeen dad xoog taajiriin ah, awood waxay u lahaayeen inay u iibiyaan guri hantiya, gaadhisiiyaan, waxyaabo fara badan u qabtaan, oo haddii ay lacagtaa bixiyaan iyaga xaggooga waxba kama ay ahayn in ay hal subax meel kasoo quraacdeen ayaa la ahayd, laakiin cid danaynaysay wiilkan ma ay jirin. Haddaba wuxuu galay kuliyadda injineerinka. Isaga iyo Mays waxay galeen kuliyadaasi, aniguna waxaan doortay markii aan secondariga dhammaynay kuliyadan ciidanka. Anigu waxaan wax ka baran jiray meel magaalada iyada u jirta 6 saacadood. Magaalo kale ayaan wax ka baran jiray oo ay ku taalay kuliyadda ciidanku. Haddaba waanu kala fogaanay saddexdayadii saaxiib ee inta badan wada socon jiray ama ahaa kuwa had iyo jeer isla jooga. Labadoodiina waxay ku hadheen magaaladii aan deganaa, aniguna waxaan u baxay xagga iyo jaamacadda magaaladii aan ka dhigan jiray. Waqti kaste oon fasax helo waxaan dib ugu soo laaban jiray magaaladayada. Waqti waqtiyada kamid a waxaan helay fasax, dibna waxaan ugu soo laabtay xagga iyo magaaladayadii. Waxaan soo kaxaystay gaadhigaygii. Markii aan soo gaadhay gurigayaga hortiisa ayaa waxaan wacay hooyaday, laakiin taleefonkii hooyaday waa la iga qaban waayey. Sidoo kale waxaan wacay aabahay, aabahayna sidoo kale waa uu iga qaban waayey. Waqtigaana waxay ahayd waqti la hurdo ama waqti ay hurdaan hooyaday iyo aabahay. Waxaan eegay jeebkayga, mise ma wato furihii guriga. Ciladaasina waan lahaa oo inta badan furaha guriga waa aan ka tegi jiray. Waxaan isiri intaad toosin lahayd waalidka, halkee ayaa aad qabataa? Waxaan soo xasuustay labadii nin ee aan saaxiibada ahayn, sidoo kale aan ilmaadeerada ahayn. Waxaan usoo kacay xagga iyo gurigii ay deganaayeen Cabuudi iyo Mays. Markii aan soo gaadhay goobtaasi, albaabkiibay iga fureen, way soo dhaweeyeen, halkii baan wada fadhiisanay. Waad iska garanaysaa guri ay dhalinyar iskugu timiday. Halkii baan bilownay xaraabo iyo inaan wada sheekaysano, sidoo kale aanu PlayStation wada ciyaarno. Waxaan ka sugayay intaay hooyaday ka toosayso ay soo wacayso. Halkii anagoo waqti ku wada qaadanayna ayaa waxaa dhacay in albaabka lasoo gargaraaco. Albaabkiibaa ay fureen. Markii ay fureen, waxa meeshii soo galay wiil ay ku magacaabayeen Yuusuf. Haddaba ninkaa anu markii koobaadba markaan arkay, waxaa jira dadyowga qaarkood markaad aragtaba wejigooga sharshar uu kuula muuqdo ood odhanayso qofkan habi kuma tihid. Waxa uu ninkaasi ila ekaa nin aan habi ku ahayn oo wejigiisa madowga saaran aad garanayso, qof ka aan salaada tukan waxa fuula madow kale. Deetana wuxuu ihi ninkan ima u cajabin markii aan sidaa u eegay. Deetana waa iskaaya bareen, waanu isa salaanay. Wuxuu sheegay in magaciisa la yidhaahdo Yuusuf, aniguna waxaanu sheegay in magacayga la yidhaahdo Caayid. Halkii ayaanu wada fadhiisanay, halkii baanu ku wada sheekeysanaynay. Isagu waxa uu la fadhiistay Cabuudi, anigana waxay ag fadhiyey Mays. Haddaba Mays waxaan weydiiyey, ninkan halkeed isku barateen, waa ayo ninkani? Deetana wuxuu igu yiri, inaad arkay durtaba ma arrintii ciidannimada ayaad nagu bilowday? Marka waxaan ku yiri, ninkan wejigiisu ima cajabin, halkeed isku barateen, xilmaad saaxiibteen? Su-aalaha caynkaasaan weydiiyey. Isaguna wuxuu igu yiri, durtaba waxaad bilowday maaha kuliyaddii ciidankan kasoo baxo, su-aal boolis baan bilaabayaa, waryahe dee naga dhan buu igu yiri. Markaasaan ku yiri, war haye, halkeed isku barateen? Niyo waxaan isku baranay xagga iyo jaamacadda. Haddana wuxuu igu yiri, maya, waxaan isku baranay meel xaflada. Markaasaan ku yiri, xaflad ah? Haa. Oo ma xafladaha tagtaan? Deetana markaasuu igu yiri, haa, xafladahanu tagnaayo, waqtigu waa isbedelay. Markaasaan ku yiri, niyow ma inaga xaflade iyo meelaha la tagtago dhaqan u lahayn? Wuxuu yiri, niyow waqtigu isbedelay, ka soco oo ninkan waxaan isku baranay meel xaflada. Waxaan ku yiri, xafladaasina maxay ahayd oo maxaa xafladda ayaa qabsanayay, xaflad maxay ahayd? Su-aalihii baan ku badiyey. Deetana wuxuu igu yiri, niyow ninkan xafladaasaan isku baranay, waqtigu waa isbedelay, asxaab cusub baanu baranay, xafladahaasaanu iska tagnaa, markaa sheekadaa inaga xidho. Markaasaan ku yiri, ninkan markaa xaaladiisu bal ka waran dhaqaale ahaan? Markaasuu igu yiri, ninkan miyaanad arkin gaarigu wato? Ninkan waa nin dhaqaale ahaan xaaladiisu ay aada u wanaagsan tahay. Markaasaan ku yiri, gaarigiisa maxaa tusay? Waan kasoo horeeyay, isagu waa iga dambeeyey. Wuxuu igu yiri, nakeen nakeen, anaa gaarigiisa kusoo tusinaya. Mise ninkani waxa uu wataa gaari Mercedes, welibana noocii ugu dambeeyey. Markaanu soo degnay, gaarigii meesha horyaalay baan arkay. Markaasaan ku yiri, niyow ninkani muxuu ka shaqeeyaa? Anu ninkan waa aan ka shakiyey, imuu cajabin, qalbigaygu habi kuma aha.
Su-aalaan ninkaan ilmaadeerka ahayn dhagaha kaga jaray. Markaasaan ku yidhi, ninkan muxuu ka shaqeeyaa? Ma reerkooga hantiilayaala? Markaasuu igu yidhi, maya, reerkooguna hantiilayaal maaha, laakiin waa nin wax iska haysta, waa uu shaqaystaa. Markaasaan ku yidhi, warmad waalan tahay, muxuu shaqaysan? Inagu nala mid yahay, jaamacaduu dhigtaa, lacagta inta leegu gaadhiga ku iibsanaya halkuu ka keenaya? Wuxuu leeyahay gawaarida dadkan ka ganacsada weyaan ee gawaarida intay soo iibsadaan dib usii iibiya, deetana lacagaha halkaasuu ka faa'iiday, gaadhigana isagaa iibsaday. Waxaan ku yidhi, dhegeysa in adeer, ani ninkan ima cajabin, laakiin sumcadeennii iyo magaceennii iyo sharafteenii ayaad wadaa. Anu waxaan ku odhan lahaa ka taxadar waxyaabo fara badan, cidaad la saaxiibaysana iska jir, arrintaasumaan kugula talinaya. Kolkiiba waxay soo wacday hooyaday, kadibna taleefonkii baan ka qabtay, waxaanan u kacay xaggaa iyo gurigeygii, iyagana waan sii macasalaameeyey, waanan ka tegay. Markii aan waqti la qaatay qoyskaygii, fasaxiina iga dhammaaday, waxaan dib ugu laabtay xaggaa iyo kuliyadii ciidanka ee aan dhiganayay. Haddaba markay qalinjabinteydii iiga hadhan tahay hal sano oo keli haata, marka waqtigu wuu soconayaa, hal sano oo keli haata markay qalinjabinteydii ka hadhay ayaan dib usoo laabtay. Waxaan helay 2 usbuuc oo fasaxa. Labadaa usbuuc ee fasaxa meel kale kuma qaadanayo, waa inaan ilmaadeeraday u tagaa, maadaama iyagu ii yihiin asxaabtayda, maadaama iyagu ii yihiin saaxiib. Waxaan usoo kacay xaggaa iyo magaaladeydii. Markaan gurigeyga yimiday aan kusoo yara nastay, kolkiiba waan soo baxay, waxaanan u yimiday labadii ninaan ilmaadeerka ahayn. Waxaan imiday gurigii ay deganaayeen, halkii baan wada fadhiisanay anagoo sheekaysanayna. Waxaa noo soo galayba ninkii la odhanayay Yuusuf. Albaabkuu soo gargaraacay, waa uu soo galay, waanu wada fadhiisanay. Isagoo waxoogaa yar halkii nala fadhiya ayaa waxaa dhacday in albaabka si xoogana loogu soo tumo. Waqtigaa waanu argagaxnay, maxaa dhacay, maxaa albaabka saan u garaacaya? Dhammaantayo waan wada sare istaagnay. Mise albaabkii markii ay ilmaadeeraday mid kamid uu saa u furay, waaba ciidan waxaa meesha taagan, gawaaridii ciidanka ayaa ka buuxda. Nin taliya ahaa ayaa kolkiiba gudaha usoo galay, deetana gurigii ayaa baaritaan lagu bilaabay. Anagu waan argagaxsanahay, waan sare taaganahay waqtigaasi. Deetana inta uu u yimiday ninkii taliyihii Yuusuf ayaa waxa uu ku yidhi, haye, waxbaba kuuma hadhin soomaa, waad gabagabaysay? Markaasuu yidhi, maxaad ka waramaysaa, maxaad ka waramaysaa? Markuu ninkii taliyaha ku yidhi, bahal dhirbaaxa ayaa uu ninkii taliyihii wejiga kaga dhuftay. Deetana waa uu aamusay ninkii la odhanayay Yuusuf. Imikadan ayaanu arkaynay gaarigaad alaabta ku wareejinaysay. Anuma gaari baan arkay, haddaad arkayseen maad qabsataan, ninkani waa nin indha adag, gaarigaad ka sheekaynaysa anuma garanayo, mana fahmayo gaarigaad sheegayso, gaarigay wax saaran yihiin haddii aad aragtay maad qabsataan idinku. Deetana wuxuu yidhi, anaa idin garanaya, soo baxa. Intayadii meesha ku jirtayba saddexdii ilmaadeerkaan ku ahayn iyo ninkiiba waa lala kaxeeyey, waxaana la saaray gaariga ciidanka, waxaana la geeyey saldhigga. Mid kastaba gooni baa loosoo fadhiisiyey oo waa la wareystay. Ani waa la wareystay, waxaanu sheegay in aan ka tirsanahay kuliyadda ciidanka, iminkana aan fasax u yimiday, ilma adeeradayna aan halkan ugu yimiday, waxaanay ka sheekaynayaana waxaan shaqo ku leeyahay aanay ahayn. Kolkiiba waxay yidhahdeen, maxaa idinla socodsiiyey ninkan ka ganacsada maandooriyaasha ee iibiya? Maxaa idinla socodsiiyey? Maxaad saaxiib ula tihiin ninkan? Maad iskaga hadhaan? Laakiin ninkan wax cadayna ciidanku waa ay ku waayeen, awooday ku qabtaanna male qofka mar haddaanan cadayn lagu hayn. Midh daroogaa lagama helin jeebabkiisa, gaadhigiisa, gurigaasi wax daroogaa lagama dhex helin. Deetana waana lasoo fasaxay, waana lasoo wada daayay dhammaantayo. Ilmaadeeraday ayaan soo ag istaagay, waxaan sidaa usoo qabtay ninkan la yidhaahdo Mays. Waxaan ku yidhi, waa maxay waxan? Ma ninkan ka ganacsada maandooriyaasha ayaad saaxiib la tihiin? Inadeerkay wuxuu bilaabayba inuu difaaco uu yidhaahdo, ninkan wax alaala wuxuu sameeyey ma jirto, ciidanku iyaga iska qabsanaya, ninkani waa nin wanaagsan. Waxaan ku yidhi, idhageysta ilmaadeeradayo, ninkan waad iskaga hadhaysaan, ciidanku waa kuwa idin sheegaya, ninkan waa ay ka shakiyeen, dabagal bay ku hayaan, ninkan intuu baxar idin gelin lahaa waa aad ka hadhaysaan. Laba mid baad dooranaysaan: in xidhiirkeena aan halkaa ku jaro, aniguna aan wadadaa ka baxo ood ninkaa raacdaan, iyo in aynu inagu isla sii soconno oon walaala ahaano, ninkana aad iskaga hadhaan. Labadaa mid doortaan idin idhi buuri, labadaa uun mid soo gala. Deetana wuxuu yidhi, waan iskaga tegay. Waxaan dib ugu laabtay kuliyaddii ciidanka ee aan dhiganayay. Sanadkii ii hadhay waa aan soo dhammaystay, waanan soo qalinjabiyey. Markii aan soo qalinjabiyey waxaan dib ugu soo laabtay xagga iyo magaaladii aan deganaa. Waxaan ka howlgalay xarunta la dagaalanka maandooriyaasha. Waxaan ahaa mid kamid a ciidamada halkaasi ka howlgala. Darajadan haystayna waxay ahayd kabtan. Shaqada xafiiska waxaan ka jeclaan jiray shaqada howlgalada. Inaan howlgaladaasi fuliyo ama aan baaritaano soo sameeyo ayaan aada u jeclaa. Waxaanan ahaa nin aada u jecel shaqada uu qabanayo.
Meeshaasi waxaan ka dhex noqday nin sumcad iyo magac ku leh, kuna guuleysta howlgallo fara badan oo uu fuliyey. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan imiday xaafad ka mid a xaafadahaasi magaalada. Maalinkaa waxaa la iisoo diray howlgal ama waxaan sameynayay dabagal. Gaadhigayga ayaa aan wataa, waxaanan xidhanahay dharka shacabka. Waxaan iska soo xidhay dhar yaro sboortiya. Waxaan rabay in aan dabagal ku sameeyo mid kamida ganacsatada maandooriyaasha. Weliba ninkaasi waxau ahaa nin aad uga ganacsada maandooriyaasha. Inta uu la soo degaana ma ay ahayn kiilooyo iyo waxyaabo aada u yaryar, waxa uu la soo degi jiray xaddi aada u tiro badan oo maandooriye ah. Haddaba ninkaasi dabagalkiisa markii la iisoo diray, waxaan imiday xaafadda. Anigoo goobtaa taagan ayaa waxaan arkay meel timajaro ah. Deetana timajarahaas ayaan ku leexday. Inta u badan akhbaarta xaafadaha waxaa laga helaa dukaanada iyo timajarayaasha iyo meelahaasi. Waa meelaha inta badan xaafadan waxa ka dhaca ama warka xaafadan ka jira aad kasoo ogaan karto. Wuxuu ihi ninkii baan u tegay, deetana waan fadhiistay. Wuxuu igu yiri intuu wejigayga saa i eegay, "Xaafadahan kuguma aan arag, xaafadan ma deganid ee xagee ayaad ka timiday?" Deetana waxaan ku yidhi, "Xaafadan ayaan deganahay." Intuu saa ii fiiriyey buu igu yiri, "May, may," buu igu yiri, "xaafadan ma deganid." Waxaan ku yidhi, "Xaafadan aan deganahay ee imaad arag, hore kugumaan iman." Wuxuu yiri, "Dadka xaafadan degan dhammaantood waan wada aqaanaa, meeshan muddo dheer ayaan ka shaqaynayay." Marka ninkani waa nin ajnabiya. Wuxuu igu yidhahdaa, "Been baad sheegaysaa, xaafadan ma deganid." Deetana waxaan ku yidhi, "Xaafadan waxaan deganaa aniga oo yar." Odaygii waan iska kari waayey. Deetana waxaan ku yidhi, 20 sano ka hor ayaan ka guuray meeshan anigoo aada u yar. Deetana wuxuu igu yidhi, "Anigu muddo 25 sano ah ayaan xaafadan ka shaqeeyaa. Bal itus sawirkaagii adoo yar, waan ku garanayaa haddii aad itusiso sawirkaaga adoo yar. Waad weynaato, waad isbedeshaan u malaynayaa. Maxaad xaafadan uga guurteen?" buu igu yidhi. Odaygana waa aday imtixaana, wuxuu ku leeyahay kama garbaxaysid. Waxaan ku yidhi, "Xaafadan niyo waa ay xumaatay, sidaa darteed ayaa waalidku nooga raray." Markaasuu yihi, "Waa runtaa, waa runtaa, xaafadani aad bay u xumaatay, nooc kaste waa ay joogaan xaafadan, xaafadan nooc kaste waa ay joogaan." Deetana waxaan ku yidhi, "Maxaad ka wadaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaa jooga nimanka ka ganacsada maandooriyaasha, waxaa jooga niman tuuga ah, waxaa jooga maafiyaanka aada ugu fara badan. Weliba hal noocun maahe, noocyo fara badan oo maafiyaana ayaa xaafadan ku nool. Xaafadani aad bay u xumaatay, qolooyinka tuugada, qolooyinka maandooriyaasha ka ganacsada, qolooyin kale oo waxyaabo qaldan ka ganacsada ayaa xataa jooga." Marka wuxuu yihi, "Xaafadan aad bay u xumaatay." Markaasaan ku yiri, "Waan gartay, laakiin wax dhiba adiga may kugu hayaan?" Wuxuu igu yiri, "Haa, sideyna dhib igu hayn, dhibbay igu hayaan. Qaar fara badan ayaa meheradan igu yimaada, bilaash bay ku xiiranayaan oo way iska baxayaan, ma hadli karo. Qaarkood marmar way kugu cawaandadoonayaan oo kibir bay kuula imanayaan." Wuxuu yiri, "Waa inaad aamusnaato ood ku qasban tahay aanad lacag weydiinin, waxay rabaana aad u qabato. Mararka qaarkood way ku shaaxaadayaan oo lacagay kaa qaadanayaan, inaad siiso waad ku qasban tahay." Wuxuu yiri, "Marka xaaladaas ayaanu iskaga jirnaa." Waxaan ku yiri, "Niyow, iminka duur kuma nooline, wadan dowladlaan ku noolahay, maxaad usoo sheegi weydeen ama uga soo dacwoon weydeen haddii dhibaatadan idinku hayaan nimankan maafiyaanku?" Wuxuu yiri, "Kama soo dacwoon karno, waxaanan uga soo dacwoon karin. Mar waxa isku dayey nin khudradla ahaa in uu nimankan kasoo dacwoodo, deetana waxa uu u sheegay ciidanka, laakiin maalinkaa maalinkii ku xigay ninkaa meydkiisa waxaa laga dhexelay dukaankii khudradda ee uu lahaa. Markii baaritaan la sameeyeyna ilaa hadda waa laleeyahay ninkaasi ciddii dilka u geysatay. Markaa qof kastiba naftiisa ayaa u cabsoonaya." Waxaan ku yiri, "Maxaad markaa aniga iminka iigu sheekeynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Haddaad ciidan tahay kuma aan sheekeeyanoo nin ciidana haddii aan kuu ogahay inaad tahay kuma sheekeeyen, laakiin nin shacaba inaad tahay ayaan ogahay, sidaa darteed baan dhibaatada xaafadan ka jirta kuugu sheegaya." Deetana waxaan ku yiri, "Waayahay." Waan iskaga soo tegay. Ninkanaan dabagalka ku haynaa waa nin maandooriyayaal aada u tiro badan soo geliya. Inaan ninkaasi soo helno meesha uu ka shaqeeyo, meesha uu ku shaqeeyo iyo waxa uu qabtaana ma ahayn mid aada u sahlan. Waxaan ku dhex beernay kooxdiisaasi nin basaasa. Ilaa iyo aakhirkii ninka basaaskii uu noo soo sheegay maalinkii uu ninkani la soo degay tiradii ugu badnayd ee maandooriye ahayd. Maalinkaasina waa maalinkaan ugu talagalnay inaan howlgalka fulino. Howlgalkani ma uu hayn mid si dhayala aan uga shaqaynay, wuxuu ahaa mid aan gelinay waqti aada u tiro badan sidii aan usoo qaban lahayn ninkaasi. Haddaba wuxuu yidhi ninkaa maalinkii uu yidhi maanta waxaa la joogaa maalinkaad howlgalka fulin lahaydeen, ninka waxaa u timiday xaddi fara badan oo maandooriye ah. Maalinkaasi ayaanu soo dhaqaaqnay. Ninkan haddaba guriga uu degan yahay gudihiisa waxa uu ku lahaa bakhaar.
Bakhaarkaas ayaa uu ku kaydin jiray maandooriyaasha. Maalinkaasi waxaanu usoo diyaargalownay annagoo ciidan aada u tiro badana oo nooc kasta leh sidii ninkaa gacanta loogu soo dhigi lahaa. Wuxuu yidhi waxaanu soo galnay gurigaasi, anigu waxaan kasoo dhacay daaqad musqusha dhexdeeda ah. Wuxuu yidhi waxaan sitaa hubkaygii, waxaanan xidhanahay dareeskayga. Ciidanka halkan ku jira ama nimanka ninkan la shaqeeyaa marley haddii la qabto waay ogyihiin in ay geeriyoonayaan ama ay dhimanayaan, marnaba naftooda kuma tashanayaan in ay ka badbaadaan meeshan oo ay nolol kaga baxaan. Waxay ogyihiin in kolleyba la dilayo. Waxa ay rabaan in ay iyaguna wax sii galaaftaan oo ciddii ay dili karaan sii dilaan waqtigaasi. Wuxuu yihi waa la iska kaaya caabinayaa, waanana lala dagaalamayaa. Wuxuu yidhi waxaanu isku daynay sidii aan nolosha ugu qaban lahayn ninkaa meesha ka amaamulka, ma rabno isagu inuu naga geeriyoodo. Wuxuu yihi rag fara badan oo ninkaa la shaqaynayay meesha waa ay ku dhinteen. Aakhirkii ninkii gacantaanu kusoo dhignay. Ninka magaciisa waxaa la odhanayay Abuxala. Markaanu gacanta kusoo dhignay een saldhigii keenay, kiiskiisan waxaa la wareegay nin kale oo dembi baadho ahaa. Ninka ayaa ninkan wareysiyada iyo waxyaabaha ka qaadayay. Anigu waxaan ku qornaa keliya howlgalka fulintiisa. Markii aan soo fuliyey dib waxaan ugu soo laabtay xafiiskaygii. Xafiiskaygii markii aan soo fadhiistay ayaa waxaa la ii keenay fayl. Faylkaasi markii aan furay, mise page-ka koobaad waxaa ku qoran in adeerkay Mans, ka ku xigana waxaa ku qoran in adeerkay Cabuudi. Labadaba waxaa lagu soo eedeeyey in ay ka ganacsadaan maandooriyayaasha. Anigu waa aan yaabanahay. Wuxuu yidhi waxaan furay page-kii saddexaad, mise page-ka saddexaad waxa ku qoran waa aniga. Waxaa xagga sare ku dhajisan sawirkayga, waxaana lagu hoos qoray musuq maasuq. Marka anigana waxaa laygu haystaa in aan musuq maasuq sameeyey. Wuxuu yidhi waqtigaasi aad baan u yaabay kiiskana lagu haysto maandooriyaal inaan ka ganacsano. Saddexdii aan ilmaadeerada ku ahayn, labada nin waxa iigu dambeysay waagii aan guriga iskugu iman jirnay. Intan aan shaqeeyo oo dhan ee aan soo qalinjabiyey dib iskumanu arag. Waagii aan guriga iskugu iman jirnay, PlayStationka wada ciyaari jirnay, markaan fasaxyada helo aan u iman jiray ayaa raggan iigu dambeysay. Wuxuu yihi anigoo yaaban oo faylkiisaa u dul fadhiya ayaa albaabka lasoo gargaraacay, mise nin ayaaba iisoo galay. Ninkani dhar caadiyu xidhan yahay. Waa aan yaabay, waayo goobtan aanu ka shaqayno goob si dhayala lagu soo gali kara maaha. Waa waaxda la dagaalanka maandooriyaasha, welibana qaybtan aan joogo waa qaybtii xafiisyada dadka madaxda ah. Wuxuu yihi ninkan iska soo galay waa aan yaabanahay. Deetana waa uu soo socdo, wuxuu igu yiri faylashii ma akhrisay? Waxaan ku yidhi haa, si fiican baan u akhriyey. Wuxuu yidhi haye. Deetana waxaan ku yidhi maxaad ka wadaa hadalkaaga, ma fahmin. Wuxuu igu yidhi ma ogtahay in labada nin iyo adigaba lagugu soo eedeeyey maandooriyaasha inaad ka ganacsataan, adiguna lagugu soo eedeeyey in aad musuq maasuq samayso? Anu goobtan waxaan u joogaa inaan adiga ku xidho. Waxaan ku yidhi habadii xidhidee, sidee wax u jiraan? Wuxuu yidhi faylasha miyaanad si fiican u akhrisan? Waxaan ku yidhi waan u akhristay si fiican. Arrintan inamadan ilmaadeerka nahay lagu soo eedeeyey macquul maaha in ay maandooriye ka ganacsadaan iyo inay isticmaalaan, labaduba macquul maaha. Deetana wuxuu yidhi haye, oo weliba waad difaacaysaa? Markaasaan ku yidhi isdeji, xafiiskaygii baad iigu timiday, cidaa tahay kuma aqaano, si qaldanna waad iila hadlaysaa. Wuxuu igu yidhi idhageyso, qofkan kula joogaa waa Corneel Xuseen. Waxaa laygu soo amray in aan adiga kusoo xidho, waxaana lagugu soo eedeeyey musuq maasuq in aad samaysay. Deetana waxaan ku yidhi musuq maasuq maxaya? Wuxuu igu yidhi ilmaadeerada waraaqadii aad ka caawisay ma xasuusataa? Wuxuu yidhi waqtigaasi waa naxay, lugahay gariiray. Deetana waxaan ku yidhi waraaqad waan xasuustaa waraaqadaasi. Wuxuu igu yidhi haye, waraaqadaasi maxay ahayd? Waxaan ku yidhi waan kuu sharaxayaa waraaqadaasi aan ugu sameeyey. Gaari mays lahaa inankanaan ilmaadeerka nahay emans, gaari uu lahaa ayaa gubtay. Kadibna wuxuu igu yidhi waxaan rabaa in aad waraaqad iiga soo samayso xagga iyo booliska oo aad ka dhigto gaarigaygani in uu iskii u gubtay. Waqtigaana wuxuu ii sheegay in gaarigani uu iskii u gubtay. Wuxuu yidhi dantuu ka lahaa makuu sheegay gaarigaa in uu gubo ama gaarigaa la gubay, danta uu ka lahaa in uu waraaqad adiga kaa helo makuu sheegay? Deetana waxaan ku yidhi haa, uu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi haye, muxuu ku yidhi? Wuxuu igu yidhi waxaan rabaa qoladan caymiska in aan ka qaato ama ay gaarigaygaasi dib iigu sameeyaan. Marka caymisku lacagay bixiyaan qofku markuu ku jiro gaarigiisu, markaa haddii uu sidiisa u gubto oo kale gaari kale ayay usoo saaraan oo u iibiyaan. Wuxuu igu yidhi qoladaas ayaan rabay in aan waraaqadaa u geeyo, waxaan rabaa inaad waraaqadaa inaad soo samayso. Waraaqadaana wax iska caadi ahayd, aniguna waan u fudeydiyey. Kadibna xarunta booliska ayaan uga soo sameeyey, waanan u keenay. Wuxuu yidhi haa, sax.
Ma ogtahay gaadhigaasi dhibka uu geystay? Ma ogtahay gaadhigaa inuu inadeerkaa gacantiisa ku gubay? Waxaan idhi may, ma ogi wallaahi, arrintaa wax allaala wax aan ka ogahay ma jirto. Wuxuu ihi sawirkan eeg, mise sawirkan waxaa ku sawiran gaadhigaas oo maandooriyayaal fara badan xaggiisa dambe lagu sharaxay, kadibna ay gabadhi hor taagan tahay. Wuxuu igu yidhi gaadhigaasi maandooriyayaasha intaa leeg ayaa lagu soo sawiray, sawirkanna waxaa lasoo dhigay Facebooka, in badanna gaadhigan dabagal baan ku haynay, aakhirkiina waa la gubay. Adiguna waxaad samaysay waraaqadaa cadaynaysa inuu gaadhigaasi isku u gubtay, in adeerkaana arrintaa waad ka caawisay, inaad qalad ku dhacday ma arkaysaa? Wuxuu ihi waqtigaa waa aan naxay. Waxaan idhi wallaahi arrinkan oo dhan waxaan war ka hayay ma jirto. Keliya taanu waxaan in adeerkay warqadaa ugu soo saaray qoladan caymiska inuu u geeyo. Deetana wuxuu yiri waxba hadhaaran, waan ogahay inaanad adu waxaan oo dhan war ka haynin, inay ilmaadeeradaa dariiqaa ka shaqeeyaan war kama haysid, in gaarigaa la gubay war kama haysid, waxaasoo dhan waxaad war ka haysaa ma jirto, laakiin qaladkaad geysatay waa qalad, laba midunbaad kaga badbaadaysaa. Wuxuu ihi waqtigaa anuu jiq baan ku jiraa, xaaladdu way igu adag tahay, waayo qalad baan sameeyey, warqad waxaan sameeyey been abuura oon u sameeyey ninkan aan ilmaadeerka nahay, gaadhigiisana ani waa uu ii sheego uu gubtay buu igu yidhi, laakiin dhinacan waxba kama aan filaynin, ama dhinacan qaladkaa ay ku jiraan marnaba ma aan filaynin in wax caynkan oo kale ah igaga soo noqon doonto waraaqada aan sameeyey. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, gaadhigan sawirkiisa waxaa soo faafisay isla gabadhaa ku sawiran, gabadhaa markii ay soo bandhigtay Facebooka soo dhigtayna iyada waa la dilay. Wuxuu yidhi waa aan sii naxay oo waan argagaxay. Wuxuu igu yidhi laba midunbaad samaynaysaa, ama nimankan gacantaad noo soo gelin oo howlahan ay ku jiraan oo dhan farahaad naga saari, ama waxaan aad samaysay ciqaabtiisa ayaad mari doontaa. Deetana waxaan ku yidhi amar maxaad ii diraysaa? Wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaad nimankan aad ilmaadeerka tihiin iyo howlaha ay qabtaan iyo cidda ka dambayso oo dhan noo soo gacan geliso. Markaasaan ku yidhi sidee macquul ku tahay? Way ogyihiin in aan ka shaqeeyo qaybtan la dagaalanka maandooriyaasha, waanay ogyihiin inaan nin ciidan ahay, siday igu aaminayaan? Wuxuu yidhi waa iska fududahay siday kugu aamini lahaayeen, shaqadan tootaliba waa lagaa eryayaa, marka lagaa eriyo shaqadan iyaga ayaa aad ka agdhowaanaysaa, markay ogaadaan sababta shaqada lagaaga eryana inay tahay warqadii aad nimankaa u samaysay, waxaa kuu sahlanaanaysaa inaad nimankaasi dabinka kusoo rido, ogaatana goobahay ka shaqeeyaan, waxay qabtaan, noona fudaydiso sidii aan gacanta ugu dhigi lahayn iyagoo dembi gacanta kula jira. Waqtigaasi waxaan idhi waan ogolahay. Shaqadii waa layga eryey. Waxaan ku qasbanahay in aan dadkoo dhan ka dhaadhiciyo, maadaama howlgal la ii diray, howlgal baa imika la ii diray, inaan dadkoo dhan ka dhaadhiciyo. Waxaan ku qasbanahay in shaqadii layga soo eriyey. Dhibka kale jiray wuxuu yahay, gabadh baa ii doonan oo aan khuduubadii amba faraatageliska waxay yidhahdaan Carabtu aan samaynay. 6 bilood kadibna waxaa laga rabaa gabadhaasi inaan guursado. Waxaan ku tashanayay shaqadan aan ku jiro iyo mishaarka aan qaato in aan reerkaygaasi ku dhistoon ku dhaqdo. Wuxuu laakiin ma suurto galayso arrinkan, mid suurto galaya maaha in lacagtii intaayoo bilood aan shaqaysanayay la isiiyo, aan hawshii ku galo, ilmaadeerada in aan dabinka kusoo rido. Waxaan ku qasbanahay laba daran mid dooro: inaan nimankan doorto oo aan guurkaasi ka tanaasulo, iyo in ciqaabtaa la igu ciqaabaya aan maro, ama dee waxay iga saameynaysaa arrintaasi shaqadayda, sumcadayda iyo magacayga. Markaa wuxuu yihi waxaan ku qasbanaaday in aan ka tanaasulo guurkaygii. Wuxuu yihi hooyaday baan u yimiday, waan u sheegay, arrin baa la igu qabsaday, shaqadiina waa laiga soo eriyey. Reerkayga arrintaasan ka dhaadhiciyey. Aabihii inantaa ii doonanayd ayaa isoo wacay markuu warkii gaadhay odaygaasi, anigoo welwelsan oo isle aabaha haddii uu warkii gaadhay khalaas way kuu dhamaatay, waabuu isoo wacay. Wuxuu igu yihi arrin baan maqlay. Waxaan ku yihi amba waxaan rabay inaan arrintaa kuu sheego. Wuxuu igu yiri waan ka xumahay dee mar haddii shaqadii lagaa soo eriyey. Waxaan ku yiri joog joog adeer, anigaa ka xun mar haddii shaqadii layga soo eriyey, inantaadii fasax bay tahay, inaan lugooyo maaha, inaan been u sheega maaha, awoodayda iyo tamartayduba maaha dee inaan iminka guursan karayo, sababtoo ah nin shaqo haya maihi. Markii hore nin ciidan oo shaqo haya ayaan ahaa, sidaa darteedna waxaan ku qasbanahay inaan gabadhii iska fasaxo. Wuxuu guri waayahay adeer, intaasumaan doonay inaan afkaaga ka helo. Deetana waxaan ku yiri waayahay adeer. Wuxuu yiri sheekadii guurka sidaasaan ku gabagabeeyey, waxaanan door biday howlgalkii la ii diray iyo shaqadaydan, maadaama anigu ahaa nin sumcadiisa iyo shaqadan uu ka shaqaynayo aada u jecel. Midda kale, fakaltigan aan soo bartay ee ah ciidannimada midaan u dadaalay buu ahaa, mid aan dhayal kusoo helay ma uu ahayn. Wuxuu yiri nimankaan ilmaadeerada ahayn waa ay maqleen, waa ay la soo hadleen. Wuxuu igu yiri niyo waan maqlay arrinta kugu dhacday, Deetana waxaan ku yiri, niyow, waad iska ogtihiin arrintaa wixii igeliyey ama sababta la iisoo eriyey. Waxay igu yidhahdeen, waanu ognahay, laakiin dee waadna caawisay una waraaqadaasaad noo samaysay, ma wax dhibaataa jira? Maad ka xun tahay inaad annagana caawisay oo sababteeda aad dhibtan u marayso? Waxaan ku yidhi, may, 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 idinku niman ilma adeerada ayaa tihiin, kurkaa haddaad tiraahdo maxaa la idhahdaa, waa lagaa jarayaa iyo noo dhigo, waan idiin dhiganayaa. Deetana waxay yidhaahdeen, aad baan anagu uga xunnahay, waxaan rabnaa inaad soo baxdoon kulanoon wada hadalno. Waxaan idhi, niyow, iga daaya, inaan cid la hadlo ma rabo, culays baa i haysta, anigay taydii i haysataa, howlahaygii oo dhan baa iga kala kacay, shaqadaydii baa layga eriyey, inaan ku tabcoon ku dadaalay waad ogtihiin, faraha iga qaada. Waan ku jaray taleefonkii. Markaa wuxuu yiri, waxoogaa kadib waxaabay hor yimaadeen guriga. Deetana waxay igu yidhahdeen, soo bax. Intay soo waceen waan soo baxay. Wuxuu yidhi, aynu dib u yara laabano. Waxaan kasoo booday buu yidhi markii aan Korneel Xuseen la joogay, maxaa la dhahdaa, ee xafiiskayga aan wada joognay, uu igu amrayay in aan howlgalkan fuliyo. Wuxuu igu yidhi, waxaan markaa weydiiyey, macluumaadkan oo dhan halkee ayaad kasoo hesheen? Waxay yidhahdeen, macluumaadkan macluumaad si fudud aan kusoo helnay ma aha. Nacam, inay ilmaadeeraday meeshaasi ka shaqeeyaan, sidoo kale inuu jiro nin la shaqeeya oo magaciisa la yidhaahdo Abuxala. Abuxalana waa ninkii aan howlgalka kusoo qabtay. Ninkan waxa uu noo sheegay inay 10 sano dabagal ku hayeen, 10 sano raadinayeen ninkan, maadaamuu howlahan ka shaqeeyo oo maafiyaan weyn ahaa. Waqtigaa waxaan ku yidhi, Abuxala anaaba soo qabtay. Wuxuu igu yidhi, haa, arrimo badan oonaad ogeyn baa jira. Waxaan ku yidhi, sidee macquul ku tahay in ay ilmaadeeraday ninkaa xidhiidh leeyihiin? Wuxuu igu yidhi, faylkan fur, waxyaabo badan oonad ogeyn baa jira. Wuxuu yidhi, faylkii baan furay, mise ninkan Abuxala la yidhaahdo waa ninkii magaciisa la odhanayay Yuusuf. Wuxuu yidhi, madaxaan gacanta saaray, waa aan rumaysan waayey Abuxalaha aan soo qabtay een gacanta kusoo dhigay inuu yahay Yuusufkii ay saaxiibada ahaayeen nimankan ilmaadeerka nahay ee xataa maalinkii guriga ciidanku noogu soo galeen. Wuxuu yidhi, madaxaan gacanta saaray. Wuxuu igu yidhi, ninkaasi waa saaxiibkooga dhabtaa, waana ninka ay la shaqaynayeen. Ninkani hortood buu arrintan ka shaqayn jiray, imikana isaga ayaa ay la shaqeeyaan. Wuxuu yidhi, ninkan markii aan soo qabtay muuqiisu waa uu isbedelay, waayo maandooriyaasha iyo balaayadan lagu dhex jiraa qofka muuqiisa waa ay bedelayaan. Muddo dheerna ma iigu dambeysay ninkan wejigiisa si fiicanba uma aan garanayn. Wuxuu yidhi, markaan u fiirsaday waa aan gartay inuu isla ninkii Yuusuf la odhanayay yahay. Muuqaalkiisii uu isbedelay, timihiisii, ilkihiisii, jirhkiisii. Wuxuu yidhi, ninkana ninkiiya marnaba meesha ma aad soo dhiganaynin. Wuxuu yidhi, gaarigii baan lasoo raacay nimankii aan ilmaadeerka ahayn. Wuxuu yidhi, markaan waxoogaa soo dhaqaaqnay ayuu Maas hadlay. Wuxuu yidhi, waan ka xumahay in adeer waxaa kugu dhacay ama dhibaatada kusoo gaadhay sababteedana in shaqadii lagaaga soo eriyey. Deetana waxaa hadlay Cabuudi oo yidhi, miyaanay la yaab ahayn in maadaama musuq maasuq lagugu qabsaday, miyaanay la yaab ahayn in ayna ku xidhin? Deetana waxaan ku yidhi intaan ku qoslay, in adeer xadhig iyo waxaabaad ka sheekeynaysaa, shaqadaydii dhannayd ayaan ku seegay iyo ciidannimadaydii, muxuu markaa xadhig qabanayaa? Hal daqiiqa layma xidhin, laakiin dareeskaa layga dhigay. Riyadaydii iyo dadaalkaygii oo dhan ayaa meeshaasi ku baaba'ay. Idinku jaamacaday ehelkiinu idin geliyeen oo lacag bay idinka bixinayeen, laakiin anigu waxay arrintan ii ahayd riyo, waa aan soo tabcaday. In aan dareeskaa xidhana waxay ahayd riyadayda koowaad, laakiin maanta waxaasoo dhan waxa iga burburiyey waxa weeyaan warqadii aan idiin sameeyey. Intuu Maysi soo eegay buu yiri, dhegeysayn adeer, ma khudbad baad noo bilowday? Waxaad noo samaysayba wax weyn ma ahayne, warqad yar baad noo samaysay, warqadaasina wax lasii buunbuuniye ma ahayn. Waxaan ku yiri, warqadaasaa ani noloshayda galaafatay. Wuxuu yiri, dhegeyso, mid kale aan ku weydiiyo, ninkii kuu sameeyey maxaa loo qabsan waayey oo adiga lagu qabsaday? Markaasaan ku yiri, ma waxaad rabtaa nin kale inaan bariiska ka ciideeyo? Aniga ayaa sabab u ahaa, anigaa warqadan la iisoo saaray. Ninkii gacantiisa iigu sameeyey haddii aan sii sheego, sow isagana meeshaa laga eryi maayo, bariiskiisa ka ciideyn maayo? Intii aan qof kala galaafan lahaa, in aan anu booskaa kasoo baxo ayaan door biday oon arkay. Ma kula tahay arintaasi ninka ani dartay u galay in aan sheegayo? Maans ayaa isoo eego, wuxuu igu yiri, waan ka xunahay adeer, waan ogahay shaqadaadaasi inay qaali kugu ahayd ama agtaada boos weyn ay ku lahayd, laakiin insha Allah bedelkeegaad helaysaa, bedelkeegaan kuu haynaa. Markaasaan ku yiri, haye in adeerkayo, ma waxaad furatay xarun ciidan ood iga shaqo gelin? Markaasuu igu yiri, may, wax ka fiican baan kuu hayaa. Markaasaan ku yiri, bal ii sheeg arrinkaa. Wuxuu igu yiri, inakeen horta istiraaxadaan gaadhno, halkaa markaan gaadhno aynu wada fadhiisanaynaa, arrintaasna ka wada hadlaynaa. Deetana waxaan ku yiri buuri, waayahay. Waanu isa soo raacnay, meeshii baan nimidnay. Meesha cid kale ma joogto, meeshan istiraaxadooda cid kale ma joogto. Waxaa jooga ninkii waashmaankee banaanka ilaalinay ama ninkii waardiyaha ahaa, qofba sida uu yaqaano. Deetana waanu soo dhaafnay buuri ninkii, waanu soo galnay qolkii fadhiga, waan fadhfadhiisanay. Markaan fadhiisanay ayaa uu ninkani hadalkii ii bilaabay.
Wuxuu ku bilaabay hadalkiisii, "Inaadeer, intaanan mashruuca kuu sheegin, arrin weyn baan rabaa inaan kaala hadlo." Markaasaan ku yiri, "Waayahay, hadal." Wuxuu igu yiri, "Ma og tahay annagu waxaan ka shaqayno?" Markaasaan ku yiri, "Haa, si fiican waan ogahay waxaad ka shaqaysaan." Markaasuu igu yiri, "Haa, iminka qalbigaa ii degay mar haddaad og tahay dariiqan anagu ka shaqayno. Sideed ku ogaatay?" Waxaan ku yidhi, "Maad waalan tahay? Anu waxaan ka shaqeeyay miyaan ogeyn?" Markaasuu igu yiri, "Waan ogahay shaqadaada." Maadaamaan anigu de qaybta la dagaalanka maandooriyaasha ka shaqeeyo, qof kasta oo arrintaa lagu haysto ama ragga waaweyn ee waxyaabahan ka shaqeeya waanu ka warhaynaa. Deetana waxaan ku yidhi, "Keligay maahay, xataa xarunta waa laydinka ogyahay." Markaasuu qoslay. Markaasaan ku yidhi, "Laakiin arrinta ii yaab gelisay waxay tahay, aaway saaxiibkiin Yuusuf?" Markaasay labadooduba intay indhaha taageen isoo eegeen. Markaasay ku yidhahdeen, "Yuusuf aaway? Yuusuf maxbaad ka og tahay? Wax macluumaada maad ka haysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, Yuusuf oo magaciisuna yahay Abuxala." "Magacaana halkeed ka ogaatay?" Markaasaan ku yidhi, "Su-aalaha caynkaasoo kale hay weydiinina, waad garanaysaan goobtan ka shaqayn jiray." Markaasay aamuseen. Markaasay yidhaahdeen, "Ninkaasaan u baahannahay." Markaasaan ku yidhi, "Ninkaa anigaaba gacantayda ku xidhay, aniga ayaa xabsiga geeyey. Ha igu odhan." Waa ka in adeerka yidhi, "Ha igu odhan arrinkaasi, xataa alaabtii waanu la qabanay ha igu odhan." Markaasaan ku yidhi, "Haa, isaga waan ka xumahay in adeerkay, isaga iyo alaabtiisiiba gacanta anaa kusoo dhigay, waxaanan ku wareejiyey ciidamada." Wuxuu yidhi maskaxdaa qaraxday labadii nin, waa ay rumaysan waayeen arrinkaasi. Hal mar nimankii oo madaxu qarxay ayaan arkay. Waxaan idhi buuri, "Isdejiya, maxaa jira?" Deetana Maas wuxuu ku qayliyey ninkii Cabuudi la odhanayay, "Waxaasoo dhan adaa sabab u ah, adigaa yidhi alaabtaasi u dhiib, adigaa igu yidhi alaabtaa u dhiib. Alaabtanina waad iska garanaysaan, waa maandooriyaashii. Haddii aanan alaabtaa u dhiibi lahayn, soo maanta gacanteena kuma jirteen. Ninkaasi waxaan u haysanay inuu la baxsaday alaabteedii, inuu ninkaasi la baxsadaan moodaynay, laakiin iminka waxaad noo sheegtay inuu xabsiga ku xidhan yahay." Deetana waxaan ku yidhi, "Isdeji, isdeji, maxaad rabtaa aduu iminka ii sheeg." Wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa alaabtaasi." Deetana waxaan ku yidhi, "Waa ay sahlan tahay, alaabtaa anigaa meeshaa kaaga soo saaraya." Wuxuu igu yidhi, "Seed iiga soo saari kartaa?" Waxaan ku yidhi, "Anaa kaaga soo saaraya alaabtaasi, ka walwal la-aw." Deetana waa uu aamusay. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, maadaama ninkaasi la yidhaahdo Yuusuf kaadhkiisa u gubtay, waxaan u baahanahay qof kale oo booskii Yuusuf ii buuxiya." Markaasuu yidhi, "Dhegeyso in adeer, waxaan rabaa in aad adigu booskaasi ii gashood anaga nala shaqayso." Deetana waxaan ku yidhi, "Waan ogolahe, maxaan idiin qabtaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano xidhiidhada aad leedahay." Wuxuu yidhi, "Dadkaad xidhiidhka la leedahay yaa kamid a?" Markaasaan ku yidhi, "Dee dad korneela ah, ciidamo sarsare, dad badan baan aqaanaa oo magacayga aan ku garanaya, howlo fara badanna waa aan kuu fudaydin karaa." Deetana wuxuu igu yidhi in adeerkaygii kale Cabuudi baa wuxuu yidhi, "Oo sideed u fudaydin kartaa? Waabaad kasoo tagtay meesha, waxaa lagugu soo eedeeyey inaad musuq maasuq ka shaqaynaysay." Waxaan idhi, "Arrintaasi anay ii taallaa, asxaabtayda iyo shaqadu waa ay kala duwan tahay, waxyaabahan fudaydin karo waa aan fudaydinayaa." Wuxuu igu yidhi, "Wiilkaan ilmaadeerka ahayn aad baan kuugu baahanahay." Waxaan ku yidhi, "Maxaad iga rabtaa exactly aan kuu qabtaa?" Wuxuu yidhi, "Dad badan oo suuqa cidhiidhi ugu haya ayaan rabaa inaan kuu sheego xogahooga. Qofkii iga hor imaadaba in waxaan rabaa aad asxaabtaada ku dirto, deetana aad jeelka u dirtaan." Deetana waxaan ku yidhi, "Wax kastood u baahan tahay diyaar baanu ahay, waan kuu qabanayaa." Wuxuu yidhi, "Haddaba caalamkoogii ayay soo geliyeen, howlo fara badan ayaa aan la qabtay." Wuxuu yidhi, "Meelahay ku iibin jireen, siday u shaqaynayeen, wixii oo dhan ayaa gudaha la iisoo geliyey." Wuxuu yidhi, "Aniguna waxaan wacay ninkii korneelka ahaa ee Xusaam, waxaanan ku yidhi, sheekadu imika waa isleeg tahay, waxaan rabaa inaad dhinacaaga iga caawiso." Isaguna howlo fara badan ayaa uu ii fudaydiyey, waayo iminkaanu howlgal baan ku jiraa, waxyaabo badan waa la ii fudaydin karaa. Wuxuu yidhi, sida daroogadii oo kale inaan xabsiga uga soo saaro, waxyaabo fara badan ayaan u qabtay si ay nimankani ii aaminaan, anigana albaab kaste waxa uu ii ahaa mid ii furan. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid a haddaba wiilkan ilmaadeerkanahay ayaan wada fadhiisanay. Wuxuu igu yidhi, "Bal ka waran xagga dekadda, asxaab ma ku leedahay? Alaab markab lasoo saarayay oo soo socotay ayaan rabaa in aad iiga soo saarto dekadda." Deetana waxaan ku yidhi, "In adeer, alaabtaasi xili ma imanaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Alaabtaasi waxay imanaysaa muddo kadib, laakiin waxaan rabaa qof meeshaasi inooga soo saara." Kadibna waxaan ku yidhi, "Cid ayaan ka garanayaa, anigaana inooga soo saaraya. Haddaba arrintani waxay furo u noqon doontaa in aan kugu kalsoonaado awooddaada iyo in kale. Haddii aad arrintaa kasoo baxdo, waxaad noqonaysaa mid kamida dadka ugu khatarsan ee ila shaqeeya." Waxaan ku yidhi, "Igu halee, laakiin in adeer su-aal baan ku weydiiyey. Horta sidee ayaad caalamkan kusoo gasheen, caalamkan ka ganacsiga maandooriyaasha, idinkoo waxbarta oo gurigaa degan baan idin ogaayay?
Sideed kusoo gasheen caalamkan? Deetana wuxuu yidhi, aan kaaga sheekeeya in adeerkayow, in adeer soo ma garanaysid gurigii aan deganaa? Waxaan ku yidhi, haa, si fiican baan u garanayaa. Wuxuu igu yidhi, gurigaa aan deganaa dhismahaasi guri kamida waxaa deganaa ninkan la yidhaahdo Yuusuf. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha kamida gaadhigaygaa iga xumaaday. Anigoo xagga hoose jooga oo gaadhiga ka shaqaynaya ayaa uu soo degay ninkani. Kadibna wuxuu igu yidhi, maxaa ku helay? Markaasaan ku yidhi, waxoogaa gaadhigaa ii shaqayn laa. Waanu isa salaanay. Markaa maxaan kaa caawiyaa buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, waad mahadsan tahay, gaadhiga iga xumaaday. Wuxuu yidhi, inakeen haddaba, anaa kusii gaadhsiinaya meeshii aad rabtay. Deetana wuxuu yidhi, maalinkaa waa uu i qaaday. Markuu i qaaday halkii baan isku baranay. Kadibna wuxuu i gaadhsiiyey goobtii aan u baahnaa. Markuu goobtii i gaadhsiiyey, maalmihii dambe waxaan arki jiray markaa ninkan gaadhi qurux badan buu watay, inuu leefalkayga yahay baan arkay, maadaama aniguna dee lacag iska haystay waqtigaasi oon taajir ahaa. Gaadhi fiican buu wato, qurux badan, nin lacag lebuu u eekaa. Markaa arrintaasina ani waa cajabisay buu yidhi. Kadib waxaa dhacday buu yidhi in maalmihii dambe aan u fiirsado ninkan. Ninkani muxuu ka shaqeeyaa, muxuu qabtaa? Waxaan arkaa ninkana hoos u degaya. Wuxuu yidhi, gawaari ciidaa ka badan ayaa guriga hoosteeda soo istaagtaa. Wuxuu yidhi, uu degaa 10 second xataa ma wada joogaan, dib buu usoo laabtaa. Haddana uu degaa, gaari kalaa soo istaaga, uu u dhiibaa. Malaha dhowrkii saacadoodba waxaad arkaysaa 15 gaari, 16 gaari oo goobtaas soo istaagaya, midkiiba 10 second joogayo, uu ka qaadanaya alaab ninkan, kadibna uu baxayo. Wuxuu yidhi, arrintaasi way shaki gelisay. Kadibna waxaan bilaabay inaan dabagalo ninkan oon baaro waxa uu ka shaqeeyaan ogaado. Waxaan gartay inuu ka ganacsado maandooriyaasha. Waxaan u sheegay buu yidhi arrintaasi Cabuudi. Deetana Cabuudi wuxuu igu yidhi, niyow nagadaa ninkan, afaarihiisaa gali mayno, howlahaasi hadduu ku jiro waa nin halis badan, ha iskugu dhowaan ninkaas. Waayahi waayaho, sidii baan isku waafaqnay buu yidhi. Haddaba waxaa dhacday buu yidhi in xaaladayadii dhaqaale ay eber noqoto, aniga iyo wiilkan Cabuudi aan ilmaadeerka nahay. Deetana waxaan ku yidhi, maxaa idinku dhacay? Wuxuu yidhi, eheladeedii waxay naga gooyeen mishaaradii ama biilkii ayna siinayeen. Markaasaan ku yidhi, maxaa sababay inay idinka jaraan? Wuxuu yidhi, waxay ogaadeen in aananu jaamacadda dhiganin, waqtigaana aan jaamacadda jarjarno ama habsano badan ay jiraan. Sidoo kale markii dambe aanu joojinay, iyagana aan been u sheegi jirno oon odhan jirnay jaamacadda waanu dhiganaa, waan tagnaa. Arrintaa markay ogaadeen in aan waxbarashadii jarnay, iyaguna waxay bilaabeen in ay biilkii yaraa naga jaraan. Arrintii waxay nagu sababtay in aan kharash la-aan kusoo dhacno. Meel alla meel aanu lacag ka keeno waanu weynay. Xataa kiradii guriga, shidaalkii gaarigaan ku shubanaynay, wixii oo dhan wuxuu waanu weynay, mana shaqaysano oo waad iska ogtahay. Wuxuu yidhi, haddaba xaalku markuu nagu adkaaday, maalin maalmaha ka mid a waxaan albaabka kusoo garaacay ninkan la yidhaahdo Yuusuf. Deetana albaabka markuu iga furay waan salaamay. Waxaan ku yidhi, niyow, lacag amaaha ayaan u baahanahay. Wuxuu igu yidhi, lacag amaaha? Markaasaan ku yidhi, haa. Wuxuu waa maxay amaahdan albaabka laysku weydiisanayaa? Bal hore usoo soco, gudaha soo gal. Wuxuu gudihii baan soo galay, waan soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, niyow, si kalsooninaad ii weydiisay, sidii aad og tahay inaan lacag guriga ku haysto, toos baad igu tiri lacag amaahan u baahanahay. Markaa sideed ku ogaatay inaan lacag haysto anugu? Deetana waxaan ku yiri buu yidhi, niyow, iga raalahaw, inaan dadka afaarahooga gala ma jecli ama dabagala ku sameeyo, laakiin waxaan ogaaday waxa aad ka shaqayso iyo shaqadaad qabato. Halkana uma joogo inaan ku dacweeyo ama ciidan kuu sheego, waxaan u joogaa inaad lacag i amaahiso. Intuu igu qoslay buu igu yiri, waayahay, isug. Kadibna waa uu kacay, lacag buu iiga soo saaray qolka gudihiisa, kadibna waa uu ii keenay. Wuxuu igu yidhi, lacagtani amaah maaha, lacagtan waa aan ku siiyey ee iska qaado, saaxiibkaayo kugu caawiyey kasoo qaad. Deetana wuxuu yidhi, ninkii halkiibaan isku baranay. Aakhirkii aniga iyo Cabuudi waxa uu naga shaqo geliyey howlahan uu ka shaqeeyo. Wuxuu yidhi, hawshan ila soo gala, lacag fiicanna waad faa'iideysaan, maxaaba dad idin daba dhigay? Wuxuu yidhi, halkan ayaanu ka bilownay shaqadii. Waxaanu ahayn dad ka ganacsada maandooriyaasha, dib u sii iibiya, lacagna ka faa'iida. Wuxuu yidhi, haddaba ninkani wax kaste waa uu noo sheegi jiray, ninkan Yuusuf laydhaa, laakiin hal shay oo uu naga qarin jiray ayaa jirtay. Halkaa shayna waxau ahaa halka uu ka keeno alaabtan ama cidda uu ka iibsado ee madaxda ah. Markasta wuxuu nagu odhan jiray, qofkaad ka iibsataa waa aya? Markaanu ku nidhaano madaxdan ka iibsadaa, madaxdaasi cid alla cid ay tahay ma garanayno. Wuxuu yihi, dhowr jeer waxaan isku daynay inaan ogaano, laakiin nasiib daro waanu ogaan weynay qofka uu kasoo iibsado. Annaga uuna sii siiyaa, kadibna dib baan u iibinaa, wixii lacagaan helno ayaanu kala qaybsanaa. Wuxuu yihi, xaalku waxau sida ahaadaba, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in aan kusoo baraarugno albaabka guriga ninkan Yuusuf oo si aada loo tumayo. Deetana wuxuu yihi, xataa dadkoo dhan waa ay soo wada baxeen, dadkii dhismaha deganaa. Qofka sidan u garaacaya iwa ayaa albaabka? Waaba oday duqa, waqtigaana caytamaya. Fur albaabka.
Eeyahow xuni, fur waryaa, isagoo qaylaya odaygu. Deetana anigaa soo dhaqaaqo, waxaan ku yidhi, "Adeer, maxaa kaa qaldan? Albaabka maxaad saan ugu tumaysaa?" Wuxuu yidhi, "Maxaa kaa galay adiga? Soco waryaa, kalab yahow." Deetana waxaan ku yidhi, "Adeer, waxbaa iga galay oo gurigan saaxiibkay baa degani, albaabka maxaad saa ugu garaacaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Haa, adiguna aydii la shaqaynaysaa tahay, soo maaha?" Odaygii markuu hadalkaa yidhi, wuxuu yidhi, waan aamusay. Waxaan is idhi, malaha odaygani waa oday maandooriyo soo isticmaalay oo meeshanuu idinku khashifi ama meeshanuu idinku ceebayni. Kadibna waxaan ku yidhi, "Adeer, kaalay, kaalay, cidi guriga ma joogtee, waxaad u baahan tahay aniga ii sheego, anaa kaa caawinayna, keen." Wuxuu gurigaan soo kaxeeyey. Odaygu wuu caytamayaa buu yidhi. Waan soo fadhiisiiyey. Markaasaan ku yidhi, "Adeer, maxaa dhacay? Waxaan u baahanahay ninkan, taleefonkayga ma qabanayo, maxay?" Uu qaylqayliyay odaygii. Deetana waxaan ku yidhi buui, "Adeer, isdeji." Siduu u sheekeynayay waxaan halkaa ka ogaaday inuu ninkani Yuusuf aabihii yahay. Odaygani waa Yuusuf aabihii, sidoo kalena waa isla odayga uu kasoo qaato maandooriyaasha. Waa odayga dhan ee madaxda uu u yaqaano ee iibiya maandooriyaasha. Ninkan aabihii baaba ka ganacsada maandooriyaasha. Wuxuu yidhi odaygii markaan halkii isku baranay, odaygii baanu saaxiibnay. Wuxuu yidhi odaygii ayaa nagu soo wareegay annaga oo noo keeni jiray xaddi fara badan oo maandooriyaala, ama aanu kasoo qaadan jirnay, kadibna dib baan suuqa usii gelin jirnay ama aanu u iibgeyn jirnay. Wuxuu yidhi wiilkiisa waxa uu u diiday, wiilkiisani maandooriyaasha waa uu isticmaali jiray, waanu gadi jiray, laakiin anagu manu isticmaali jirna, keli haata waanu gadaynay. Kadibna booskii wiilkiisa uu ku jiray anaguna geliyey, isagana waa uu naga hoosaysiiyey. Haddaba arrintaasina waxay keentay in ay iskhilaafaan isaga iyo aabihii. Wuxuu yidhi anaga xaaladayadii dhaqaale waa ay wanaagsanaatay markaan anagu si toosa suuqii u gelineen, odayga si toosa uga soo qaadano. Waayo markaad qof labaad gacantiisa ay soo marteed adigu ka saddexaad noqoto, iyo markaad odayga intaad kasoo qaadato adigu toos u iibiso, way kala kharash badnayd, way kala lacag badnayd. Wuxuu yidhi haddaba maalin maalmaha ka mid a odaygaasi ayaanu la ballanay. Waxaananu kula ballanay in aan gurigiisa kaga soo doonano xaddi fara badan oo maandooriyaala si aan dib ugu sii iibino. Wuxuu yidhi maalinkaa markaan la ballanay waxaanu tegnay dhismihii uu deganaa. Odaygan waxa uu degan yahay guri weyn, gurigaana keligii ayaa degan. Marka dhismaha intaa leege dhowrka guri ka kooban keligii baa dhex degan oo cid la degani ma jirto. Wuxuu yidhi anigii Cabuudi baa israacnay, gaadhigii waxaan hoos dhignay dhismihiisii, kadibna waanu sugnay intii uu kasoo baxayay, laakiin odaygii waa uu soo bixi waayey. Taleefonkan ka wacnaa ma qabto. Odaygana wuxuu ahaa dadka ballanta aadka ugu wanaagsan. Hadduu ku yidhaa saacadaasan waxaa kuu keenaya, saacadaasuu kuu keenaya, saacaddaa ii imo, saacaddii uu taagan yahay bartii aad wax ugu doonanaysay. Wuxuu yidhi arrintaas wayna yaabgelisay. Wuxuu yidhi saacado fara badan fara badan ayaanu meeshii taagnay oon sugayno bal inuu odaygii soo baxo. Taleefonkiisa waca ma jiro, taleefonkiisa waca ma jiro. Wuxuu yidhi aakhirkii waan kasoo degay buuri gaariga. Waxaa odhanaya maans, waxaan ku yidhi buuri, inaadeer, xaaladani ma wacna, sababtoo adaygu intaa in leeg inuu maqnaado, taleefonkiisa qaban waayo, ballanteeniina uu ka baxo, wax macquula maaha. Odaygii waxbaa ku dhacay. Wuxuu yidhi waanu soo galnay gurigii, waxaan soo galnay dhismihii. Deetana waxaan isku daynay buuri inaan albaabkii gurigii uu deganaa gargaraacno, mise cid furaysaa ima jirto. Haddaba aakhirkii wuxuu yidhi waa aan jebinay albaabkii. Intaanu biro soo qaadanay ayaan gebigiisiiba albaabkii jebinay. Markaan jebineen gudaha u galnay, waxaanu aragnay odaygii oo meyda, sidoo kalena meeshaasi uu dhiig fara badani ku daatay. Deetana wuxuu ihi waanu sasnay, intaanu qaylinay labadayadiiba baan orodka ka soo baxnay. Isla markii aan gaadhiga sidaa usoo kornayba waxaan aragnay laba xaajiyadood, xaajiyadahan ciidamkaa ama laba gaadhiyo gawaadhidan ciidamkaa oo na daba taagan. Wuxuu yidhi waxaan isku daynay intii karaankayga inaan cararno. Wuxuu yidhi waxaan isku dayay inaan gaadhigii la baxsado. Wuxuu yidhi haddana labadii keli haata maahay, laba kalaa kusoo biiray, afar bay noqdeen. Wuxuu yidhi xaafadihii baan dhex galay. Wuxuu yidhi kolba meel ka bax, kolba meel ka bax, kolba meel ka bax. Wuxuu yidhi aakhirkii markii aan ka baxsaday waxaan bilaabay in aan gaadhigii gubo, maadaama gaadhigan ay garanayeen ciidamadu. Wuxuu yidhi gaadhiga gebigiisiiba waan ololiyey. Markaasaan idhi buuri, "Joog, joog." Caayid baa yidhi, "Gaadhigii aad igu lahayd wuu iga gubtay oo waxaan rabaa waraaqad iiga soo samee qoladan caymiska si aan ugu geeyo gaadhiga. Markaa si kasaad u gubtayba?" Wuxuu igu yidhi, "Haa inaadeer, si kasaan u gubay, waana gaadhiga sababtiisa waraaqadii aad usoo diyaarisay shaqadaada lagaaga soo eriyey." Marka anigu wuxuu yidhi markii hore waxaan iskaga dhigayay in lacag waraaqada ayran sameeye musuq maasuqa un dee laygu soo eriyey, laakiin inay iyagu qalad iga galeen sheekada umaan arkaynin, oo waxaan uga dhigayay inaanay iyagu qalad iga gelin, laakiin dee anuu aan qaldamo, sharcigii ka gudbay oon waraaqadii ilmaadeeradii u sameeyey. Laakiin waxaan ogaaday gaadhiga sababtuu u gubay in ay ahayd odaygaasi meydkiisa markii ay soo arkeen. Waa sheekada uu isagu iiga sheekeynayo.
Deetana waxaan ku yidhi, "Inaadeer, masaasaad ii khaayintay ood iigu tiri aniga gaadhigaygu iskiibu isku gubay, anigana waraaqadii soo diyaari, waraaqadiina ay ani igu sababtay in shaqadaydii layga eriyo. Adiguna waxaad ii sheegtay been, gaadhigana sababtaad u gubtay maadaama ciidanku ku daba socdeen bay hayd, soo maaha? Baxarkaasanaad gelisay." Deetana wuxuu igu yidhi, "Inaadeer, raalahaw, raalahaw." Waxaan ku yidhi, "Shaqadaadan iyo waxaanaad ku jirto waan ogaa inaad aada u jeceshahay." Marka wuxuu igu yidhi, "Magdhow aada u tiro badan ayaan arrinkaa kaa siinayaa, shaydaanka iska naar. Qof aad taqaanaa ma jiraa oo ka shaqeeya, maxaa la dhahdaa, qeybtan dekeda? Markab ayay alaabi soo saaran tahay." Deetana waxaan ku yidhi, "Igu hale." Haddaba wuxuu yidhi, waxaa jiray nin Iyaad la yidhaahdo oo ninaan saaxiib nahay iskaaya baray oo ka shaqeeya dekeda. Wuxuu yidhi, ninkii baan la balamay. Deetana wuxuu yidhi, waxaan u diyaar garoobay ninkan sidaan dabinka ugu soo ridi lahaa si uu ii aamino, sidoo kalena uu howlfudaydin iigu sameeyo, alaabta dekeda taalana iiga soo saaro. Wuxuu yidhi, waxaan wacay ninkii. Deetana markaan wacay waa uu iga qabtay taleefankii, waanu isasalaanay, meel baan kula balamay kafeeya, meeshii kafeegii baan iskugu nimidnay. Wuxuu yidhi, waxaan soo kiraystay gaari qaaliya maalinkaasi, waxaan soo kiraystay gaari qaaliya, waxaanan ugu talagalay inuu ninkani markuu maqaaxida fadhiisto aan anigu imaado si uu arko gaarigan wato iyo xaaladan ku jiro. Si fiicanna waan usoo labistay. Wuxuu ihi, gaarigii baan soo kaxaystay, albaabkii baan soo hor istaajiyey meeshii maqaaxidii, toos buu ii arkaya. Gaarigan kasoo degay, waan wada fadhiisanay, waanu isa salaanay. Wuxuu igu yidhi, "Iiga waran haye hawshii ciidanka, soo weli kuma jirtid?" Waxaan ku yidhi, "Hawshii ciidanka waan ka fadhiistay." Deetana wuxuu igu yidhi, "Maad waalantahay niyow? Maad gaadhinba waqtigii qofku dee uu howlgab noqonayo ka fadhiisanaya? Maxaa dhacay? Wiil dhalinyaraa tahe." Waxaan ku yidhi, "Niyow, shaqadii waan iskaga fadhiistay. Waxaan rabay inay fasax isiiyaan, fasaxii baa la ii diiday. Kadibna waxaan soo dedejiyey ka fadhiisigii shaqadayda, sidaa darteed baanan shaqadii uga fadhiistay." Wuxuu yidhi, "Niyow, maad waalan tahay? Shaqadaada mishaar fiican baad ku qaadanaysay, magac iyo sumcad baad ku lahayd, maxaad uga fadhiisatay?" Wuxuu yidhi, "Haa, waxay ahayd intaanan bilaabin arrintaasi ka ganacsiga dhulka iyo sidoo kale guryaha." Markaasuu igu yidhi, "Ma waxaad gashay ka ganacsiga dhulka iyo guryaha?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Niyow, yaa shuraaka kula ah markaa?" Waxaan ku yidhi, "Niyow, nimanaan ilmaadeer nahay ayaa shuraako ila ah. Marka haddii aad u baahato guri la kiraynayo, guri iiba, dhul iiba, waad nala soo xidhiiri kartaa. Iminka howlahaasaan ka ganacsadaa." Markaasuu yidhi, "Maasha Allah, maasha Allah, way kaa muuqataa xaalad ladan inaad ku jirto." Markaasaan ku yidhi, "Haa." Halkiibaan waxoogaa yar sheekaysanay, waan macasalaamiyey. Waxaad is leedihiin maad arrintii kala hadashid. Waxaan rabaa ninkan inaan dabinka kusoo rito, ma rabo inaan maalinkii koowaadeen kulanayba aan afka ka geliya arrintan. Nin ka shaqeeya dekedaan ku idhaahdo maandooriyaal dekeda iiga soo saar, wax macquula maaha. Wuxuu waan ka tegey ninkii. Wuxuu yidhi, wuxuu bilaabay inuu isoo waco, uu ila soo xidhiidho. Wuxuu yidhi, ila soo xidhiidha, uu isoo wacaa maalinkii laba jeer. "Iska waran, sidee tahay? Soo ma wacnid? Halkeen ku kulanaa? Ma wada kulanaa maanta?" Wuxuu yidhi, ninkii waxaan iskaga dhigay nin hanti haysta, isaguna wuxuu bilaabay inuu ila soo xidhiidho. Wuxuu yidhi, akhirkii maalin baa lasoo fadhiistay. Maalinkii dambe waxaan ku yidhi, "Niyow, arrin baan u baahnaa. Waxaan rabaa arrin alaab dekedan iiga soo degaysa in la iisoo dhaafiyo meeshan." Deetana wuxuu yidhi, "Alaabtu waa alaab nooc maa?" Waxaan ku yidhi, "Bal ka waran haddii aan timir iyo waxyaabaha aan la soo dego, kadibna dekeda iisoo dhaafiso?" Wuxuu yidhi, "Waa arrin iska fudud. Timir haddaad la soo degayso, si toosay usoo maraysaa, sifo sharciga kusoo baxaysaa." Deetana waxaan ku yidhi, "Niyow, timir maahee, waxaan rabaa inaan la soo dego sigaar." Markaasuu igu yidhi, "Sigaarka laftarkiisa waa caadi, waad la soo degi kartaa, sifo sharciyuunbaa lasoo marinayaa, deetana cashuurtii waxaa marka lagaa qaado waa laguu soo deynayaa." Markaasaan ku yidhi, "Niyow, sigaar uma baahniye, arrin kale ayaan rabaa in aan dekedan kala soo dego, waayo ma rabo in dekedan waxaan kala soo degaay uu soo maro sifo sharciya oo lacagta bangiga la mariyo oo wixii cashuura laga jaro oo si toosa loo soo geliyo." Deetana wuxuu igu yidhi, "Waxaad rabto in aad la soo degtaa mamaandooriya?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, intuu hareeraha eegay buu naxay. Wuxuu yidhi, "War saaxiib, maxaa qaldan? Sawdigii ka shaqaynayay ka ganacsiga dhulka iyo sidoo kale guryaha, waa maxay hawshan maandooriyaashiyo waxaan?" Deetana waxaan ku yidhi, "Niyow, i dhegeyso. Qolaa iisoo dirsatay, niman baa iisoo dirsaday. Haddii aan halkan uga saarno alaabtaasi ama aan howlfudaydis u samayno, lacag wixii aan doonno ayaa na siinayaan. Ee waxaan rabaa inaad arrintaa iga caawiso. Waxaanay rabaan inay igu kalsoonaadaan haddii aan hawshaa si fiican ugu qabto. Markaa adiguna wixii aad dalbato ayaan ku siinayaa." Wuxuu igu niyo, waad ogtahay meeshan rag fara badan baa igala shaqeeya, keligeyna meeshan kama shaqeeyo, sideen usoo dhaafin karaa? Deetana waxaan ku yidhi, anu waxba igama gelin, hawshaasi waa mid adiga kuu taala. Anu lacag fara badan baan ku siinayaa. Haddii aad doonto lacagta asxaabtaada u qaybi, haddii aad doonto adigu lacagtaa keligaa qaado, laakiin waxaan rabaa alaabta inaad meeshaasi iiga soo saarto. Deetana waa aan ka tegey.
Wuxuu yidhi haddaba waxaan u tegay ninkaan ilmaadeerka hayne Mays iyo Caayid. Waxay igu yidhaahdeen, arrintii ma soo dhamayso? Haa, waan soo dhameeyey baan ku yidhi. Marka waqtigay imanayso waa xilima alaabtaasi? Wuxuu igu yidhi Khamiista soo socota ayay alaabtaasi imanaysaa, ay dekada soo gaadhaysaa, ee anaa kuu sheegi doono waqtiga ay dekada soo gaadhaysaa alaabtaasi. Aniga ku yidhi waayahay. Deetana wuxuu igu yidhi wiilkaan ilmaadeerka hayn, ina keena, meel baan tegaynaa, gaadhiga soo kora. Gaadhigii baanu kornay. Wuxuu yidhi gaadhigii waa u socdaa, waa u socdaa, magaalada waanu ka baxnay. Wuxuu yidhi saacaddan eegaa, saacad baa dhacday, 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood, 7 saacadood oo gow ah markii aanu soconnay ayaa waxaanu gaadhnay meel tuulo ah. Deetana meeshii tuulada ahayd ayaa uu istaajiyey gaadhigii, waxaabuu hor joojiyey guri. Halkaasi waxay ugu tageen oday. Odaygii bay isa salaameen, gaadhigii bay kasoo degeen. Abu Hebel odaygii magaciisii baa yare ilaaway. Deetana markii isa salaameen, wuxuu iri gaadhigii bay kasoo degeen, anna waan kasoo degay, maadaama dee oday da ay salaamayaan, anna odaygii baan salaamay. Wuxuu iri odaygii bay israaceen, gudaha la wada galay ama guriga gudihiisii baa la galay. Deetana aanu banaankan iska taagnaa. Wuxuu yidhi maskaxdayda su-aalo fara badan oo isweydiinaysaa jira. In adeerkay waa uu isoo kaxeeyey, masaafada intaa leeg baan soo socday, iimuu sheegin meesha u socdo, iimay sheegin xataa waxay meeshan kasoo dooneen. Horta waxoogaa si way iigu kalsoon yihiin, sina nimankan iiguma kalsoona oo sirahooga iima wada sheegaan. Deetana wuxuu yidhi halkiibaan iska taagnaayo oon aamusnaa. Waxaan is yidhi buu yidhi haddayna kugu kalsooneen alaabtaa dekada kasoo degaysaba kuuma ay direen. Wuxuu yidhi hal mar waxaan maqlay in adeerkayo ii wacayo igu leh, gudaha soo galniyo, maxaad banaanka ka qabanaysaa, kaale alaabta nala gur. Waxaan idhi buu yidhi waayahay, waayahay, waan soo galay oo alaabtii baan la guray. Wuxuu yidhi gaarigii baan alaabtii ku gurnay, ku gurnay, ku gurnay. Gaarigii markaan buuxinay ayaa albaabadii loo xidhay, soo kora. Waaban kornayba, waan dhaqaaqnay. Wuxuu ihi Mays haddana wado kaluu qabsaday, dibba umanu soo laabanin oo magaaladii dib ugumanu soo laabanin. Wuxuu ihi horuuba usii socdaa. Deetana waxaan ku yidhi niyow see waxu jiraan, waxba iimaydaan sheegin, maanta dhanna wadaad saarantii, 7 saacadood baanu soo saarnay, haddana iminka horaad usii socotaan. Deetana wuxuu yidhi waad iska ogaan doontaa niyow, waad iska ogaanay, nakeen. Wuxuu yidhi waan xanaaqay, arrintaas waa iga xanaajisay. Wuxuu yidhi saan u soconay, u soconay, u soconay, waxaanu nimidnay meel lama degaano, cidi deganiinoo gari go-ana, buur baa meeshaasi ku taala, buurta dhakadeeda hal guri ayaa saaran. Wuxuu yidhi anu haddaba waxaa jira taleefon yaroon kala xidhiidho, maxaa la dhahdaa, ninkii korneelka ahaayo, Korneel Xuseen. Korneel Xuseen message-ka waan u diray halkaan marayno, alaabta aan sidno. Waxaan ku yidhi waqtigaasi waa fursad aad ku qaban kartaan labada nin, iyagoo welibana xaddi fara badan oo maandooriyaala gacanta ku haya. Markaa waxaan ka codsaday buuri in ay soo weerartamaan nooguna yimaadaan goobta caynkaasa. Waxaan ku yidhi buuri halkaa iyo halkaasaan u soconaa. Wuxuu yidhi waa habeen, maalin maaha. Wuxuu yidhi gaadhigii waxay isku dayeen in ay buurtii korsiiyaan, talow gurigan yaa degan anuma ogi. Gaadhigii waxay isku dayeen inay buurtii korsiiyaan. Wuxuu yidhi gaadhigiibuu leewar ka qabtay. Markuu buurtii in waxoogaaya koray gaadhigaasi oo bartanka marayo ayuu gaadhigii khalaas u istaagay buuri, uu noo shaqayn waayey. Markuu bartaa istaagay, wuxuu yidhi annagoo bartii taagan oo gaadhigii in aan meesha ka saarno isku dayayna ayaa hal mar waxaa hareeraha naga qabtay iftiin. Waqtigaasna xabado ayaana loola soo baxay ama qoryaana loola soo baxay, meeshii buuq baa ka yimiday. Wuxuu yidhi waan cabsanay, waanu istaagnay. Anu waxaan moodayaa buu yidhi in dowladiina soo weerartay maadaamaan xogtoodii gudbiyey. Wuxuu yidhi waqtigaasi hareeraha ayaana lagaga yimiday, tooshash waaweyn baa indhahana lagaga qabtay. Wuxuu yidhi waanu isdhiibnay. Meesha waxaa kasoo baxay oday Abu Xaydar la yidhaahdo. Odaygaasi waxau la hadlay Mays, wuxuu ku yidhi kuma baahni, naftaadana uma baahni, laakiin alaabtanaad sidato igu soo wareeji. Odaygani waa oday isaguna ka ganacsada maandooriyaasha, maafiyaan kale ayaa meesha nagu helay. Deetana wuxuu yidhi in adeerkay kuguma wareejinaya alaabtaasi, laakiin nimankan iskama celin karno, way naga tiro badan yihiin, sidoo kale baastooladay wataan, waqtiganna waxay nagu qabteen meel aada u halis badan. Wuxuu yidhi haddaba alaabtii ayaa inagala degeen, alaabtii bay qaateen, gaadhigoogii bay saarteen, kadibna gaadhigii bay koreen. Nagama ay tegine, gaadhigayagina meeshii way nagala soo saareen, buurtii bay nagala soo dejiyeen. Kadibna waxay yidhahdeen idinkuna dariiqiina mara, anaguna dariiqayagaas. Wuxuu yidhi waxaan ku hadli karnaa ma jirto waqtiga. Wuxuu yidhi inaabtigay labada ninaan ilmaadeerka nahay buu yidhi cadhada hayse waa aad yaabaysaa. Wuxuu yidhi intii aan wadada soo saarnayn oo dhan cid cid la hadashay ma jirto. Nimankaan ilmaadeerka ahayn shib afkoogu waa uu xidhan yahay, cadhada ka muuqata wejigoogana waa aad yaabaysaa. Wuxuu yidhi markaan magaaladii soo gaadhnay Ayaa waxaan ku yidhi, wiilkaan ilmaadeerka ahayn wa ayo ninkan Abu Xaydar la yidhaahdo? Kadibna intuu saa iisoo eegay buu igu yidhi, afkaaga iga xidh, haddii kale albaabka ii dhaaf. Waqtigaa wuxuu yidhi waan xanaaqay. Maanaad saa ila hadlaysaa baan ku yidhi buuri. War maanaad saa ila hadlaysaa? Wuxuu igu yidhi, haa, waan kuula hadlayaa sidaa. Intuu soo saro kacay ayuu wejiga wejiga ii saaray. Wuxuu igu yidhi, maxaanu kaa faa'iidnay adiga? Haye, maxaad samayn, maxaad samayn? Markaasaan ku yidhi buuri, waryaa, wejigayga kale yaanan kuula soo bixin ee orodska fadhiiso. Deetana wuxuu ku yidhi, haddaad wejigaaga kale ila soo baxdo maxaad igu samayn? Ciidankaad iisoo sheegi. Alla, waan iloobay inaad nin ciidan ahayd, nin ciidanka ka tirsan inaad ahayd. Deetana Cabuudi baa yidhi, war desaa hawla hadlin ninka. Deetana wuxuu yidhi, waan ula hadlayaa, waayo annagaa shaqaalaysiisanay nin ciidana, awalba waanu ka shakisanay ninkan. Maxaad noo qabatay? Wax faa'iido laad noo qabatay maba jiraba, waxaan ka ahayn waraaqadii maalinkii aad noo samaysay. Maxaa faa'iidood noo qabatay? Waqtigaa wuxuu bilaabay inuu icaayo. Deetana waxaan ku yidhi, idhegaysanayo, anigaa qaldanaa inaan idinka idinla shaqeeyo, idin aamino oon ilmaadeer idinka dhigto. Maanta isugu keen dambaysa, maca salaama. Albaabkan ka baxay. Wuxuu ihi markaan albaabka ka baxay ayaan gaadhigii koray, ayaa waxaan isku dayay buuri inaan waco ninkii ciidanka ahaa ee korneelkii ee iisoo diray howlgalkanba, Korneel Xuseen baan isku dayay inaan waco. Waan wacay, waan wacay, wuu iga qaban waayey. Mise hal mar message baa iisoo dhacay. Messageka maxaa ku qoran? Gaadhigaaga waxa saaran shay ay kugu dhagaysanayaan ilmaadeerada. Adoo gaadhiga ku dhex jira hayla soo hadlin ama hay soo wicin, keliya hata qoraal iyo waxyaabaha igula hadal. Wuxuu ihi hal mar waa annaxay markaan ogaaday in gaadhiga wax laygu dhajiyey si la ii dhagaysto. Waxaan ka fikiray buuri, talow hadalla kaa dhacay may jiraan adoo gaadhiga ku dhex jira? Waxaa tiri muu jiraa? Anigaa maskaxdaydii dib ugu noqday buuri. Wuxuu ihi gaadhigii baan ka degay, waxaanan wacay korneelkii. Deetana waxaan ku yidhi, xaalku waa sidaa, nimankaan ilmaadeerka ahayn waanu islaynay, waanan ka soo baxay, iminkana bannaankan joogaa. Deetana wuxuu igu yidhi, waa run inay xanaaqaan oo ay cadhoodaan xaq bay u leeyihiin, waayo kuguma kalsoono nimankani, aad bay nimankani kaaga shakisan yihiin. Midda kalena maanta waxaaba jidgooyo idinku sameeyey ninka Abu Xaydar laydhaa. Arrintaasina arrin hore iyaga ugu dhacday ma ahayn, sidaa darteedna nimankani aad bay kaaga shakisan yihiin. Markaasaan ku yidhi, ninkan Abu Xaydar yuuhaa? Deetana wuxuu igu yidhi, xogtiisa waa aan kuu soo diray, waxaan rabaa inaad kalsoonida ilmaadeerada la soo noqoto. Deetana waa aan yaabay, maxaa jira baan ku yidhi buuri. Deetana wuxuu igu yidhi, Abu Xaydar waa nin ka tirsan ciidanka oo annaga ayaa unoo shaqeeya. Wuxuu yidhi waqtigaa waa aan rumaysan waaye. Maxaad iigu sheegi weyday baan ku yidhi buuri. Wuxuu igu yidhi, sida ay iyagu u yaabeen inaad adna u yaabto ayaa aan rabay, siday ilmaadeeradaa u yaabeen oo ninkani meeshaasi ugu soo weeraray inaad adiguna u yaabto ayaa aan rabay. Laakiin waxaan rabaa inaad kalsoonidii nimankan ilmaadeerka aad tihiin aad la soo noqoto. Xogta waxaan kuu soo dirayaa ninkan gurigiisaan kuu soo diraya, waxaan rabaa inaad gurigiisa weerartaan, alaabtiiniina aad la soo wareegtaan. Mid kalena aan kuugu daro, waqtiga aad weeraraysaan ninkaasi guriga kuma sugnaanayo. Deetana waxaan idhi waayahay. Wuxuu igu yidhi, ku noqo ilmaadeerada, waa inaanad hawshaa soo dhammaysaa. Deetana waxaan ku yidhi wuri waayahay. Wuxuu yidhi waxaan kusoo noqday meeshii ay joogeen ilmaadeeraday. Waxaan ku yidhi, dhegaystaniyo, sow uma baahnid alaabtaadii? Alaabtaadii meeshii ay taalay waa aan soo helay. Intuu saa u qoslay buu kor i eegay. Deetana wuxuu igu yidhi, Cabuudiyow, wuxuu la hadlay inankii kale Cabuudi. Wuxuu ku yidhi, in adeerkaa meeshan ka saar, waxaan u malaynaya inuu cabsan yahay, sidan caadi kuma aha, alaabtayda siduu usoo heli karay? Deetana waxaan ku yidhi, igu kalsoonow, alaabtaada waa aan soo helay, meeshay taalana waan ogahay, ma soo qaadanaysaa? Deetana wuxuu igu yidhi, idhagayso, haddii aad been ii sheegayso seed ku ogaatayba horta igu yidhi. Waxaan ku yidhi, maad ilowday inaan ahaa nin ciidanka la shaqayn jiray? Ninkaasi meeshuu uu joogay waa aan soo helay, ma rabtaa inaad alaabtaadii kala soo wareegto? Wuxuu igu yidhi, idhagayso, haddii arrintaa aad sheegayso ay beentaa noqoto, wixii ku gaadha adigaa isgaadhsiiyey. Waxaan ku yidhi, inakeen. Gawaadhidii baan soo kaxaysanay. Wuxuu yidhi saan u soconnay, odaygani dhowr saacadood ayaa magaalada laga soo baxaya, meesha uu gurigiisu ku yaalo waa dhowr saacadood markaad kasoo baxdo. Wuxuu yidhi saan u soconay u soconay, goobtii baan soo gaadhnay. Wuxuu yidhi xabadahayagii baan la soo baxnay. Wuxuu yidhi waxaan isku daynay inaan gurigii weerarno, mise guriga cidiba ma joogto. Wuxuu yidhi gurigii cidlo weeyaan. Gudahaan usoo galnay, wixii alaab meesha taalay ee maandooriye ahaa ee gaadhiga noo saarnaa markii hore ay soo qaateenna goobtaasi way taallaa. Wuxuu yidhi alaabtaydii baan soo guranay, soo guranay, soo guranay, gaadhigii baan soo buuxinay, waananu soo dhaqaaqnay. Wuxuu yidhi ninkii aan ilmaadeerka ahayn hal mar waa uu igu soo booday, madaxuu iga dhunkaday. Waxaan ku yidhi, naadeerkayow, waad mahadsan tahay mar haddii aad alaabtayadii meeshii ay taalay noo soo heshay. War nin waxaa tahay, ammaan buuba bilaabay, nin aan la gaari karin baa tahay. Baleeg imika Xidhiidhadaad lahayd waxay noo fududeeyeen inaad soo ogaato alaabtaasi meeshay taallo. Markii hore kugumaan kalsooneyn, waan kaa shakisanaa, laakiin iminka wixii ka dambeeya waan kugu kalsoonahay naadeer. Waxyaabo fara badan baad ii fudaydin, alaabtii dekadaad ii fudaydin. Wuxuu yidhi alaabtan dekada usbuucanay soo socotaada sidii loo hayana loo meermeerinayay 3 bilood ayaa i gaadhay. Markaa way shakiyeenoo waxay bedeleen mawcidkii ama ballantii ay soo gaadhi lahayd alaabtani meesha. Wuxuu igu yidhi xataa alaab kalaad madaarka iiga soo saari. Ninkii wuxuu bilaabay inuu kala badbato. Wuxuu yidhi waxaan bilownay wada shaqayntii. Haddaba wuxuu yidhi waxaa jiray nin kale oo aanu isnaqaanay oo magaciisa la odhanayay Mishcal. Mishcal waxa uu ka shaqayn jiray airportka. Waxaan bilownay inaan ninkaasina kooxdayadii kusoo darno, oon isagana u tago, lasoo heshiiyo, oon ku idhaahdo alaabba madaarka iiga soo degaysa, waxaan rabaa inaad iisoo dhaafiso. Sidii ninkan kale oo kale ayaa ninkaasina ula xidhiidhay. Wuxuu yidhi markaa alaabtii weli dekada ka imanaysay weli may imanin oo 3 bilood ayaa ay maqan tahay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah in adeerkay Mans wuxuu yidhi, idhageysta dhalinyaro, waxaan rabaa inaan safar u baxno oon waqti soo wada qaadano. Safarkanina safar maskaxdayda lagu soo meydhayay ayaa u ahaa oo la rabay in aanu koox kusii ahaano, saddexdayadan ilmaadeerka ah iyo labada nin ee nagu soo biiray, ee midna madaarka uu ka shaqeeyo, midna dekada ka shaqeeyo. Wuxuu yidhi shantayadii waanu israacnay, wadan kamida wadamada Carabtaan tegnay. 5 cisho oo fasaxa ayaan meesha kusoo dalxiisnay. Wixii kharash baxayeyna waxa bixiyey in adeerkay Mans. Wuxuu yidhi dhegeystaniyow dhalinyaro, waxaan rabaa ciddii nala shaqaynaysaa inay nala shaqayso, kii aan rabin inuu nala shaqeeyana uu albaabka ka baxo. Deetana wuxuu yidhi anuu arrinta i warwargelinaysa waxay ahayd ninkan Iyaad iyo sidoo kale ninkan la yidhaahdo Mishcal, labadaba aniga ayaa kooxda kusoo daray. Waxaan ka baqayay, buu yidhi, in arrintaydan ama arrintan aan anu kusoo daray darteed ay baxar u galaan ama nimankani ay hawshan ugu sii dheeraadaan. Laakiin arrinta iyaab gelisay waxay ahayd, buu yidhi, nimankani waa niman hore uga sii shaqaysan jirayba hawshan. Waxay bilaabeen waqtigaa inay ka sheekeeyaan: maalin dekada arrintaasaan soo dhaafiyey, maalin kale anu airportka arrintaasaan soo dhaafiyey. Nimankani waaba niman musuq maasuqa aabahooda oo howlahan ka shaqaysta. Intaanan anu kusoo darinba kooxdan een arrintan ii fudaydiyo odhaninba, waxay haayeen niman hore ugu sii jiray arrintan. Wuxuu yidhi khalaas, maanta wixii ka dambeeya cidaan u cabsoonaya ima jirto. Labada ninaan ilmaadeerka nahay iyo sidoo kale labada nin ee gruubka nagula jira intuba waa niman fasahaadka iyo howlahaasi ka shaqeeya. Wuxuu yidhi si horta waan u warwaray, waayo ninkanaan ilmaadeerka nahay waxa uu imanayay xaddi fara badan oo maandooriyaa. Xaddigaa qofka lagu qabtaana ka hadal male. Wuxuu yidhi kurka ayaa la hordhigayaa. Ma rabin, buu yidhi, in la dilo, waxaan rabay in la xabiso oo nimankan la xidho. Dhowr jeer wuxuu yidhi waxaan kala hadlay arrinkaasi. Waxaan ku yidhi in adeer arrintaa dib uga joogso, xaddiga intaa leeg ha soo gelin magaalada. Laakiin waa uu iga diiday, waanu iga dhaga adeygay. Haddaba wuxuu yidhi waxaa la gaadhay maalinkii madaarkana ay uga soo degi lahayd alaabtaasi, sidoo kalena ay uga soo degi lahayd dekadda. Wuxuu yidhi haddaba maalinkaa intaananu howlgalka u kicin waxaan arkay, buu yidhi, ninkaan ilmaadeerka ahayn ee Cabuudi oo waqtigaasi, wuxuu yidhi, ilmaynaya oo noloshaba nacay. Waxaan ku yidhi buuri maxaa dhacay niyo? Wuxuu igu yidhi anu howlahan inaan gala ma aan jeclayn, noloshaba waa aan nacay. Arrintan Mans baa igu jiiday, igu jiiday, boqolaal jeer baan isku dayay inaan arrintan ka hadho. Wuxuu yidhi maalinkaasi aad buu u murugaysnaa, waxaanu ka ooyayey xaaladan uu ku jiro iyo arrimahan uu dhex dabaalanayo. Waxaan waqtigaa ii sheegay inuu noloshiisaba karhay oo uu rabo inuu naftan isdhaafiyo. Wuxuu igu yidhi buri naftan inaan isdhaafiyo ayaa aan rabaa. Wuxuu yidhi arrintanna waxa i geliyey ninkanaan ilmaadeerkanahay. Weligay ma aan jeclayn inaan dariiqaasi maro. Waqtigaa wuxuu ahaa mid qoomamaynaya. Wuxuu yidhi hal mar laakiin waxaan ku war helnay albaabka oo si xooga loo soo jebiyey amba loo soo furay. Khaayin yahow, mise waqtigaa gacanta taleefanka uu ku hayaa waa taleefankii aan kala xidhiidhi jiray ciidanka. Taleefankii isagoo gacanta ku hayuu soo galay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu qayliyo yidhaahdo khaayin yahow, khaayin. Waan naxay buuri waqtiga. Mise baastooladii buu iska soo jaray, wuxuu ku dhuftay Cabuudi. Cabuudi meeshaasi waa uu ku nafbaxay. Wuxuu yidhi maalinkaasi maalinkii iigu adkayd ee isoo mara ayaa u ahaa. Wuxuu yidhi naxdin waa aan gariiray. Waxaan arkayaa in adeerkii Cabuudi oo meeshii ku geeriyooday, qofka sababta u ahna waa aniga. Taleefankan qolkiisaan ku qabeeyey. Qolka Cabuudi markuu kasoo helay ninkan Mansna, wuxuu yidhi ninka dhan ee ikhaayimayey ee ciidamada inuu ii sheega rabay waa ninkan, ninkan ku kalsoonaaday ninkan. Wuxuu bilaabay inuu waqtigaasi qayliyo. Deetana wuxuu yidhi waa naxay. Waxaan arkaa in.
In adeerkiyo dhulka yaala, dhiigga ku dabaalanaya, naftu ay ka baxday. Wuxuu yidhi, xataa ma istaahilo inaan qabri ku aasno ninkan, ma istaahilo. Kac waryaa, ila qaad ninkan meydkiisa. Wuxuu yidhi, anu waan argagaxay, waxaan ku hadlaa ma jirto, baxarna waa aan geliyey ninkii aan ilmaadeerka ahayn. Wuxuu yidhi, qaladka aan maalinkaa galayna noloshayda midaan ilaawaya ma aha. Wuxuu yidhi, meydkii baan la qaaday, gaari baan saarnay. Wuxuu yidhi, baddaan ku tuuraynaa ninkan, meydkiisa meelaha kuma aasayno. Wuxuu saan u soconay u soconay, meydkii baddaan kusoo tuurnay. Kadibna wuxuu yidhi, waanu soo noqonay. Anu message waxaan u diray, buu yidhi, ninkii korneylka ahaa. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, arrintaasaa dhacday, meydkii halkaa kasoo qaada. Deetana wuxuu yidhi, iyagaa tegay oo meydkii kasoo qaaday. In adeerkay xaq buu ulahaa, buu yidhi, in la aaso. Wuxuu yidhi, iyagaa meydkii ka qaaday meeshii. Howlgalkii baan haddaba u dhaqaaqnay. Wuxuu yidhi, howlgalkii markaanu u dhaqaaqnay, madaarka waxaanu kula balanay nin inuu soo dhaafiyo oo annaga banaanka noogu keeno. Alaabtan kale ee kasoo degaysa dekedana waxaa noo soo qaadayay isla ninka nala shaqeeya ee Iyaad. Waxaanu keenayay bakhaarada kaydka, bakhaarkii kaydka ahaa ayaa u keenayay. Maalinkaa balantayadu saasay ahayd. Waxay israacnay aniga iyo ninkanaan ilmaadeerka nahay ee Mans. Madaarkii baanu soo gaadhnay. Deetana waxaanu sugaynay intaay alaabtaasi gudaha kasoo baxayso. Wuxuu ku leeyahay, warwarka iyo cabsida naga muuqataa waa aad yaabaysaa. Wuxuu yidhi, ninkan la yidhaahdo Mans wuxuu cabay laba baakad oo sigaara ayaa maalinkaasi dhameeyey. Stresska iyo warwarka ka muuqda waad yaabaysaa. Deetana taleefonkii ayaa hal mar noo soo dhacay. Deetana waa uu qabtay, mise waa ninkii alaabta soo gudbinayay. Wuxuu yidhi, dhegeysta, alaabtii waan soo gudbiyey, halkeen idinku keenaa? Waqtigaa Mans uu ku xanaaqay, halkeed ku maqnayd? Maxaad intaasoo dhan qabanaysa? Maxaa taleefonka nooga qaban weyday? Gaadhigan kaga dhex tegay taleefonka, buu igu yidhi. Deetana hal mar ciidamadii ayaa waxay nagaga yimaadeen afarta jiho. Waa uu naxay ninkii la odhanayay Mans. Wuxuu isku dayey inuu cararo, kadibna uu koro xagga iyo gaadhiga, laakiin aniga ayaa lugta u dhigay, dhulkuu ku dhacay. Kadibna wuxuu yiri, maxaa dhacay? Ina cararsii, aan baxsana in adeer. Waxaan ku yiri, may, maanta maalinkii la baxsanayay lama joogo, sheekadeenii waa ay soo gabagabowday, filinkaagina halkaasuu kusoo afxidhmay. Maanta waa maalinkii aad xabsiga geli lahayd. Waqtigaasi waa u naxo, sidaasuu iisoo egay. Waxaan ku yidhi, han kuugu daro, shaqadaydii kama aan tegin, waxaan ku jiray wuxuu ahaa howlgal. Sidoo kale aan kuu sheego, moobilkii aad ku qabatay wiilkan ilmaadeerka nahay aniga ayaa iska lahaa. Isagoo argagaxsan ayaa gaarigii la saaray. Wuxuu yidhi, ninkanaan ilmaadeerka nahay keliya hatamuu hayn ka ganacsade maandooriye, waxau ahaa nin dilaaya. Abu Yuusuf ama ninkii Yuusuf la odhanayay aabihii isagaa dilay. Marka markii hore anaga wuxuu noogu sheekeeyey inuu Yuusuf dilay aabihii maadaama iskhilaafeen oo maandooriyaha ka ganacsigiisa iyo waxyaabaha isku laayeen, laakiin ninka dilay waxa uu ahaa ninkan la yidhaahdo Mans. Mans waxaa lagu xukumay xukun dila. Wuxuu yihi, sheekadu halkaa kuma ay dhammaan, dadkii xidhiidh la lahaa oo dhanna waa lasoo wada qabtay. Labadii nin ee midna dekeda ka shaqeynay, midna airportka, dadkii kasii hoos shaqeynayay, dad fara badan ayaa maalinkaasi gacanta lagu dhigay. Sidoo kale ehelkeygii iyo qoyskeygii mashaakil ayaa ka dhex abuurmay. Aniga waxaa laygu eedeynayay in aan ka dambeeyey dilka Cabuudi iyo sidoo kale in dil lagu xukumo ninkan la yidhaahdo Mans. Qoyskayga waxaan ka noqday qof dambiile ah, laakiin dambiile anumaan ahayn. Ninkani Mays wuxuu ahaa nin dambiile ah oo mujrima. Haddaba waxaa dhacday inay isku dayaan eheladeydii ama eheladii ay kasoo jeedeen labada ninaan ilmaadeerka nahay in aniga la i xidho ama la igu xukumo xukun dila, laakiin dowladda ayaa arinkaasi kasoo horjeedsatay, igana difaacday qoyskaygii. Qisadii aniga iyo labadii nin aan ilmaadeerka ahayn ee maafiyaanka ahaa halkaa ayaa ikusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, sidoo kale aad asxaabtaada la wadaagto, comment qurux badan xagga hoose inoogu reebto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.